Nimankii Villa Soomaaliya dhib badan baa haysta oo caalamkii oo dhan lacagtii hadda waa laga jaray, Yurubiyaankii lacagtii way ka jareen.
Waan garta.
Diyaaradihii Qaramada Midoobay oo hadda Kenya masaraakiisha u qaadi jiray waa la joojiyay duulimaadyadaas. Maraykanka wuxuu yiri lacagta ku baxaysa nabad ilaalinta waa inay iyagu sameeyaan. Hadda waxaa la lahaa Xasan Sheekh wuu baxayaayo, dagaal baan qaadaya, wax noocaasa, si macnaha ciidanka Afrikaanka ana wuxuu ku yiri waa inaad dagaalantaan.
Marka ayaa lala dagaalamaya?
Adigu nimankii ilma Cabdillahi baan la dagaalamayna, wax noocaasa ayay xooga saarayeen, laakiin waana mashruuc la doonayo oo lacagta ay dib loogu keeno.
Waan garta. Waa qorshe lacag lagu raadsado.
Ha, qorshe lacag lagu raadsado. Marka lacagta la ansixiyana sidoodii iska soo jiifanayaan.
Haye.
Marka xagga culeys badan ba xagga siyaasadda ka haysta. Arrinkii doorashadii uu lahaa doorasho qof iyo codob baan diyaarinaya, xitaa filimkeedii wuu ka baxay.
Waan garta.
Dadka wuu aamusay, reerkiisina waa isku dabarto, reerkiisa way raaceen. Niman la yiraahdo Geed Fadhi miyaa wax noocaasa, oo laba ninoo maaragtay yani aad dadkan Somaliland dadka aadka u necab ka mid ah ayaa waxay ka hadlayeen in ay de waa laba nin xogaal oo xafiiska ra'iisul wasaare ka shaqeeya labaduba, midna Farmaajo uu la shaqeeyey, midna wuxuu la shaqeeyey Xasankan laftigiisu la shaqeeyey. Waxay xoogga saarayeen oo lahaayeen marka la fiiriyo siyaasaddii arrimaha dibadda, albaabadii waaba soo xidhma, waxba ma hayaan. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Maraykan baa hogaamiya, Maraykanna wadamada kale u saameynaya. Marka wadamadii kalena shilin ma bixinayna bay yidhaahdeen, wax lacag aan bixinaynaa ma jirta bay yidhaahdeen. Ciidamada Afrikaanka ah marka ee dalka joogay wadamadoodii iminka alert bay ku jiraan oo inay ciidankooda qaataan bay xoogga saarayaan, oo logistic iyo wixii baa hadda laga wada hadlaya. Marka meelo badan baa jirta. Marka in haddii waddan Afrikaan aqoonsi laga helo waa waddan fiican, laakiin waddankaasi yuu noqon doonaa lama oga. Waa suuragal Etoobiya inay noqoto, waa suuragal inay Kenya noqoto, waa suuragal labada mid ah inay noqoto.
Laakiin warbaahinteesta international oo soo qortay miyaa aragteen?
Laakiin
Kuwa Somaliland.
wax Warbaahin oo dad Somaliland wararka ka qaato soo qoray waan arkay, laakiin warbaahintoosoo reer Soomaaliya international caalami iyo arrinkan toos uga hadashay ma jirto. Warbaahintoosoo arrintan toos uga hadashay ma jirto.
Waan garta.
Marka kaliya laakiin waxay ka hadleen ta Somaliland aada uga hadlaysa.
Ma dhici kartaa in lagaba yaabo banqiyaama in cid ka imanayso dad saameyn leh?
Waa suuragal, waa suuragal weeyaan. Waa suuragal weeyaan.
In Fiime ayaydeed imanayso, inkastaan u sheego kuri ayaydeed ma noola. Ku soco.
Ma haddii rabaan qoladaha qolyahan soo ku oran jiray berigii hore dad dhinta baa codeeyey, marka dadka dhinta way soo saaraan.
Waan garta.
Ma xasuustaa berigii doorashadii doorashadii, ma xasuusataa doorashadii baarlamaanka?
Inaa Xasan Darwiisha kuma soo qabanaya sababtu tahay ma sheeko reality kama dee sheekay sida adigu iska nin xanaaqsan uun baa tahay oo maaragta.
May qoladaha soo qaban, iska daa.
Yaa kulama sheekaysan kara qof hambalo hoshe dadka la kaftami karaya lasoo qaban karaa. Aya.
Qolada Fahiima fahmi weyse, ma cid kalaa fahmaysa?
Fiima caawa waxay qaadaysaa kharaystay bukaanadii, wallaahi bilah. Eega qaybta jaacisiyaadka iyo intay soo dhigeen bay heestaas u baxaysaa iyadoo saa isu ruxaysa.
Ah,
Siyaasadda miyaa jaacisa saas aye.
Fahiimo gool weyn bay ka dhalisay, gool aad iyo aad u weyn. Waa ilaa imika waa la ilaa imika waa dadaansan yihiin, meelay ka baxan bilaayeen.
Wallaahi gool bay ka Waa dangariireen, way dangariireen.
Way dangarin inoo baabainaa. Marka dee haddii aqoonsi cusub uu yimaado waa lagu kala baxaya.
Waan garta.
Waa lagu kala baxayaa. Midda kale waxaa jirta dadku inay waaqaca ku noolaadaan baa wanaagsanoo. Hadda nimankan, ninkan Geed Fadhi, labada nin Cali Kaariya, ninka kale magaciisa maba garanaye, oo iyagoo xafiiska arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo la soo shaqeeyey, haddana waxay moodaan dowladda Israa'iil inay tahay dowladaan waxba ahayn oo dadkii masaakiin dadkoodii masaakiintaabay macnaha uu been u sheegayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil waxaa lagaga hortegi karaya Sacuudiga in lala heshiiyo. Yacni waa dad maaragtay bahalkii waa dad maaragtay yani aan waxba ka fahamsanayn waaqaca, ama waa qof wax og laakiin dadkiisii been u sheegaya, shacabkiisii isaga uu la hadlayey ayuu caqligoodii khiyaameynaya, ma garata, oo uu leeyahay Israa'iil waxba ma ahan, hal dowladoo Sacuudiga haddii lala heshiin lahaa sheekada Israa'iil wuu soo gabagaboobi lahaa. Yacni wuxuu ka dhigaa Israa'iil inay la mid tahay Itoobiyadii la eryanayo oo kale oo lahaa Etoobiyadii lahaa shaqaalaha Itoobiyaanka baan Sacuudiga kasoo saaraynaa, khadaamadahan Sacuudiga kasoo celinaynaa.
Waa run.
Etoobiya laguma hanjabayabu ayay moodaan.
Ayay moodayaan.
Macnaha waa waxyaabaha aadka yaabka u leh markaa fiirisid, macnaha qaabka ay dadkan u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka ula hadlayaan iyo yacni shacabkaaga inaad khiyaamaysid waa khalad, oo haddaad ummaddii la hadlaysid inaad ummadda been u sheegtid oo waaqic ummadda ka leexisid waa khalad. Macnaha waa tirahdid waxaan waxa meesha jira waxba ma waxan bay inaad tirahdid.
Adigu ban qiyaamoole miyaad aragtay? Farciya Hargeysa waa lagu baktiyeeyo, wadooyinkay doonayaan inaynu u furro oo baktiga u xalaala.
Marka wadooyinka hadda lagu furo, maxaad u geyn lahayd? Bal waxaa haysato aad u geyn lahayd, bal ii sheeg.
Wallahi way iga qosliyeen.
Maxay haystaan macnaha? Waxa wadada yaallo oo aad haystaan maxay tahay?
Ayaama dhawaad inaynu maaragtay markaynu ana bogcadda baa loo baahan yahay, Ilaahay baa bogcadda. Ayaama dhawaad waxay ku sheekaynayeen, waa kuwa ay wax ka dhegaystaan halka ay Ilaahay ina dejiyey, Ilaahay baa inoo dooray, waa meel istiraatijiya Soomaali.
Miyaad arag mid la yidhaahdo mid sale muxuu ahaa mid Horufadhi Media haysan jiro, Saleebaan miyaa la yidhahdaa? Saleebaan wax noocaas. Saleebaan Horufadhi maxaa u malaynaya inuu reer Maraykan yahay mise waa reer Canada, labadaa mid weeyaan. Ninka kule ee strategy mana geopoliticska Soomaaliya meesha ugu muhiimsan oo ugu mataqaanaa Soomaaliya maanta ugu muhiimsan waa Laascaano. Ninka kule ka war ee Soomaalida la hadlaya
Laa xawla walaa
Ilaa Israa'iil baa og buu.
Ilaa Israa'iil baa xitaa og buu ku leeyahay.
Ilaa Israa'iil baa og inay tahay Laascaano meesha ugu khatarsan.
Ah, meesha ifka ugu
Laakiin dadka maxay u waalaan? An waa nimanka horta waa cajiiba.
Adigu soo xasuusadee nimanka waxay ka dhaadhiciyeen ilaa 2001-dii may ahayd ayaa waxay lahayn waxaanu leenahay saddex gobol baan Soomaaliya ku leenahay. Saddexda gobol magaciid marka lagu yidhahdana waxaa lagu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la yidhahdaa. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay iyaga u khaasa oo cidilo lahayn miyaa jirtaa? Sool iyo Sanaag lagarta waa gobollo jira. Gobol Cayn la yidhaaho jira weligeen miyaad aragteen? Oo meel ka jira Ma jiro.
Maba jirada.
Saddex gobol ba. Marka waxaa ogaanaysaa SSC da marka lagu yidhaahdo Sool markii dambe Cali Khaliif mase kan gala dagaalka wuxuu ka hadlayay, wuxuu yiri waana laku qabsadayoo Sool iyo Sanaag markii laku qabsaday ayaan waxaan ku soo eegnay SSC Khaatumaan niri, oo macnaha Khaatumadu waxay sheegaysaa inteenna. Waa kii markii fasiraada markii dambe ka bixiyay.
Waan garanaya.
Marka waa dad been isku sheega 99%, yani xataa warku hadalkay og yihiin been bay ka sheegaan, ma garata? Marka hadhow marka wax dhacaana way ku adkaanaysaa, ma garata?
Dee nimankan majaahiliin baa ila wada jaahiliin maaha, waa mukurkooda dadkooda ee waxay wax magaratay waalaya.
Ma Waxaa jirta, ma ogtahay, waxaa jirta waxaad shar moodeyso khayr kuwaabaa jira. Berigii dagaalkii imika bariga Sool ka curtay dhammaadkii 22-kii, yacni qof walba awoodiisa iyo waxa uu dhulka uu degan yahayba macal dunidu way macal Soomaalida kale koonfurta war kamay haynin. Waxaan la yidhaahdo SSC iyo goboladan Sool, Sanaag, Cayn waxay moodi jireen dhul u gaara oo nimankanu leeyihiin. Marka dee waa la isqaawiyey, waxaa la ogaaday nimankaasu waxa ay midnimo ku doonaan ee ay ku qayliyaan inay tahay labada degme ee Laascaanood iyo degmada Buuhoodle oo waa labada degmo keliya. Gobol ahaan Buuhoodlena waa 40% in ka badan baa lala degaa.
U hoodla waa lala leeyahay.
Dee wani kuu soo wada exactly meesha la yidhaahdo Laascaanood ama gobolka Soolla, dee degmadiisa labaad waa Caynabo, Ceeri Gaabana daaba oo waa sii dee magaranaysa. Dee marka nabadda la yahay waa la wada joogaa, meel kasta dunida waa la wada joogaa, laakiin macallimka wadamada reer galbeedka dee haddii farahu xaaladdu faraha ka baxdo, wax allaaliya wixii ajanabi dee way ka qaxayaan macal dadka citizenka haystaa.
Nacam.
Yani waxa u haraya uun dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay dalkan. Marka Ceeri Gaabana waaba la ogaadiyo gobolka Sanaagna dee markii xaaladdu faraha ka baxday inay dee ka urursadeen xamaamadoodii iyo nabadda waana ku deganaayeen. Marka anigu waxaan idhaahdaaba, war dagaalkii bariga Sool ka dhacay inagu xagga kale baynu ka eegin, khayr baabuu ahaa in ay dadku is ogaadaan awoodooda. Waa ta maanta keentay dee in la kala dhuunto, la kala yaaco 2 sano kadib markii Laascaanood iyo dadkeedii isbarteen oo muhbalkii iyo beentii markii hore lagu noolaayo dadkana lagu qaldi jiray.
Yow, laakiin qolada Hawiye miyay ogaayeen Oo way ogaayeen nima oo dee ogaan bay isu cawarayeen, mise been baa loogu sheekeeyey? Taasaa su-aal u baahan.
Hawiyaha inta badan may ogeyn, in yaroo kooban baa ka ogey. Waa Hawiyuhu sidoodaba.
Way ogaayeen, kiiba boqol, 100% way ogaayeen.
May ogeyn intooda badani.
May.
Cabdi, sababtaan kuu sheegaya.
Madaxdooda oo kale.
Ismasaxayeen, way ogaayeen.
Ina waa Ogaano way ismaqa. War waan salaamaya horta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ustaad Cabdirasaaq, soo dhaweynaya.
Engineer, waan salaamay ninka Cabdiraxmaan iyo maxaan ku dhahdaa, maasha Allah. Oo nimankani horta nin caawa guri baa ku dumay nimankii qoladii Sool Bari. Nimankii waa yaabihiin caawa. Berrito hore horta shir degdegay galayaan baarlamaankooda. Mala afar iyo Haa, berrito hore 14 xildhibaan ciyaalkii yaryaraaya meesha joogay qorqorteen.
Maxaa jira markaa caawa? Haye.
Nimankaasay xilka ka xayuubinayaan kolley.
Marka ma confirm baa inay ka yimaadeen mise waa iska war?
Ninkii Jaamac Siyaade Sure. Waa war la hubo, waa war la hubo, waa war la hubo. Waxaaba lagu leeyahay habeen dhexaas waa aniga idiin sheego, shirar baa ka socdaan idin yidhi Hargeysa, ma ogtay? Marka caawa shirarkii waaba sii
Nimankaasi maxay inagu soo kordhinayaan ciyaal yaryar oo kale oo soo lacag doontaa?
Nin de qarashkaasaaban diidana anu. Nimankan de horta maxaa inaga soo galaba? Waxa inaga soo galaa mar anu waxaan islaa 20-ka sane socda nimankan.
Si saxa inay isu soo wada dhiibaan mooyaane, marba xildhibaan yaroo meel ka soo cararaya lacag doon weeye, ku soco.
Maybe waxaan u malaynayaa garaadkii Jaamac Siyaad Casaa isagana wuu la socdaa. Waxa kaloo la socda.
Wax baraha bulshada lasoo dhigaad aragtay mise wax warar
Maya. Maya, ninka ii sheeg, maxaan ku dhahdaayey, ninkan Cambaashe, ina Cambaashe page-kiisa waa isagu iskama hadlay, ogaadayaa page-ka indhaha ku haya.
Marka maxay kusoo qoreen iyagu? Maxay kusoo qoreen?
Wuxuu kusoo qoray daqiiqada ka hor wuxuu kusoo qoray garaadkuna waa soo socdaa buu yidhi. Dee meeshii banqiyaama wuxuu yidhi afkaa dheeraado, xildhibaano badanna way soo socdaan buu yidhi. Maqa 12 xildhibaan iyo wax saasoo kale uu sheegay. Waa soo socdaan buu yidhi. Marka maxaan ku dhahdaa, dee wuxuu yidhi dee kule waa afkaa soo dheeraadu yidhi, waa gaajoodeen buu yidhi. Nimanku meesha
Bal injineerku ha inoo dhameeyo, isagaa wata, waad ku xigi doontaa.
Ku soco.
Cabdirasaaq si, Cabdirasaaq si, war badan buu hayaa Cabdirasaaq.
Ku soco bal Cabdisaaq, wata waay.
Ha, absolutely. Wararku intaa waxay ku darayaan marka nimankaas horta waa u dhamaatay. Absolutely, nimankaas waa niman ay u dhamaatay totally ba. Nimankaas waa violate garoobeen. Dee meeshii Xasan Sheekh Maxamuud waa ku hungoobeen oo de Xasankii baaba iminka yaabanba. Waa tan la leeyahay 13-ka bisha maybe United Nationka wuxuu qabanayaa baa la yidhi doorasho. Nimanka waxaa lagu soo celiyey chapter 7. Waa tii Addis Ababa lalahaa iska bixiya hudheelada. Dee waa arkayseen wasiirkoodii iyo qolooyinkoodii askarta ahaa, hudheelada iska bixiyaa la yidhi ugu qaalisan Addis Ababa ee Sheraton iyo meelaha. Midowgii Africa waa ka fiirsanaynaa buu leeyahay. Nimankii dhaqaalihii laga jaray, Turkigiina dee afkuu gacanta geliyey. Wuxuu yidhi Turkigii waxba anu shidaalna meesha kuma hayu yidhi, in yaroo kalluunan ayaan ka dabtaa buu yidhi. Turkigu warbixin dheer buu soo saaray isaga laftigiisa. Wuxuu yidhi dee anigu Maraykan miihi buu yidhi iyo Midowga Yurub oo dee maaragtay dee anu waxaan islaa buu yidhi meesha ka faa'iid oo dee Soomaali mid ah, maxaan ku dhahdaa, shidaaladooda iyo macdantooda waxa aad baaratid. Dee ceelkii Hobyana waa lagu hungoobay haddaa ogtiin iyo haddii kale. Wuxuu marayaa 2000 oo mitir lagu yihi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee 2000 oo mitir wax ka badan ma filayo. Dee maxaa ilaa 800 oo mitir meelaha, 500, 600, awooddeydaba ma leekuu yidhi. Qalab dee intaa ka badan gaaraya maba hayuu yidhi isaga laftigiisa. Halkaa waa lagu hungoobay. Waa Hobyo meeshaan ka hadlaayo. Shidaalkii lala baqbaq lahaa iyo markabkii weynaayey casaa intaba afku ciidda gashtay. Turkigu dee anu waxaaban moodaya inuu teknolojiyadda casirku iyo shidaalka iyo waxa uu ka adag yaho.
Waqooyi Bari News wax ku qoro, wax soo dhigdhigaana hadda 25 minute ago buu soo dhigay garaadka.
Ama ninkaas wuu imanayaa iyo group kale. Kole dowladdu way qarinaysaa. Maybe de qoladii Ceergaabana waxay qaateen nabad. Naaleeye Axmedka waxaaba lagu leeyahay 3600 oo qoys baa nimankan ka dayacanba. Soo nimanka dhibaataa ku dhacdayba, maasha Allah. Anigu waxba ma oginba, ma ogtay? Waxba lagu leeyahay 3600 oo qoys ayaa meesha ku barakacay. Inta lasoo ururinayaaba waktiyaba dee reerahan dee iska barakacay. Maxaan ku dhahda, soonahan Ceergaabo, Dib Qarax iyo Ardaa iyo meelahan la sheegaana waa laga qaadaa lagu leeyahay nimanka. Ya nimanku way cadiban yihiin baan Ilaahay baa caayey. Marka hadda way ku qasban yihiin dee halkii ay tageen ay islahaayeen waxbaa ka helaysaana, waatan dee ay wax ka waayeen oo afka kusoo dheeraaday. Ya nimanku milixdiiba waa laayihiin baa lagu leeyahay, gaaskiiba wax kale iskaba daayo. Marka Xasanadee wuu ugu talagalay waxaan waaba de isagii baaba waxba hayn Xasana, isagii baaba adduunyadii waxaan kuri dhabarka usoo jeedisay Xasan oo yaaban. Marka meeshaas waa lagu hungoobay nimankaasi firxadkooda. Anu waxaan filayaa waxaa lagu tegi doonaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo tuulooyinkooda si nabadaa lagu tegayaaba de ayagunbaa de isku kala rogaya. Saasaan u fahmay anugu, shaarkunbay bedelayaan.
Xasan Xasan hadda wuxuu iibinayaa laamiyadii, laamiga dhexdiisii baa guri laga dhisaya, dabaq laga taagaya Xasan Sheekh.
Ha wallahi waan arkaya wallahi qof dumar oo cabaada ayaan arkaya.
Saasoo
Ha wallahi meel yaroo jiingad.
gabadha Cabaadaysa ma garanaysaa? Gabadha cabaadaysa ma garanaysaa?
Niyo maya, qof ma garanayo wallahi.
Waa Xaliimo Yarey weye, waa Xaliimo Yarey weye, waa reer waa Xaliimo Yarey weye.
Ah, Sax sax sax, tii berigii lalahaa doorashay qabanaysaa.
Waa guddoomiyihii Waa guddoomiyihii guddida doorashooyinka ee uu ku lahaa Cabdiweli Cali Gaas, uu ku lahaa Sacuudiga doorashada caawa ma ka qabanaysa haddii la yidhahdo haa bay leedahay.
Ah, niyahow.
Waa reer Cali Caddeeye.
Ha, injineero, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda aad xiise u leh amarka Ilaahay. Qoladii dee sugaa bay leedahay, ma garanayo malaa raxma yar iyo dee garaadkan waxaasi wax weyn ka dhigaan ayaga maogti. Waxaasi waxay kaaga dhigayaan inay dee wax khatara yihiin maogti. Marka dee sugaadooda ya
Nairobi maasheeda aad bay uga faa'iidaysteen oo dee
Ha, dadka sugaay unbay leeyihiin maogti, ma aqaan cilmiga meelay ka keeneen. Marka maxaan ku dhahdaa dee Maraykanka Wallaahi maasha Allah, dadkan lama garanayo nimanka reer Wadani.
Ma intaasay sugaya leeyihin mise wax kale og yihiin?
Horta aan kuu sheegay, gudaha waxa ka jira kacdoon baa ka jira, aan kuu sheegay.
Ma laga yaaba in kacdoonkii lagu qaboojinayo?
Qoladii Arab
Waan arkay Arabkii qolo kalo habar jeclo qaylinaysa ha.
Ma ceeb bay sameeyeen. Madaxweynuhu waxaad moodaa guri uu ku leeyahay biibsiga. Dee biibsigu maaha dhinacan Garxajiska maaha, waa dhinaceenna maogtay. Markaa dee dadka markaad la soo degto dee qasab maaha inaad tidhaahdo eriyadan u dhow iga iibiy iyo dee dadka way kula yaabayaan maogtay. Qaar baa dee Ilaahay wax iska siiyey oo gurigood.
Guriga Intuu horta meesha odaygu ku lahaa?
Wallaahi beryihii ugu dambeysay odaygu intuu xisbigan Wadani samaystay iyo ka hor buu nala deganaa, odaygu uu iska deganaa meesha.
Markaa miyuuna guri weyn oo meel yani spacekiisa iyo wixiisa le maaha miya gurigu?
Ma waxba ma lehe dee biibsigu de waa xaafadihii hore, waa Hargeysadii hore. Dee markaa dee dad baa ku dhow dhow ma ogtay. Markaa wuxuu ku leeyahay intan igu dhow dhow baan doonayaa in layga iibiyo. Dee dadka dad qaar baan doonayn de guryahood
Laakiin isagu muu iska iibiyo oo ila dadka lama khasbe.
meel kale muu dhisto, ha, meel kale inuu dhistay ahayd.
Oo guri wacan ka dhisto.
Ha, may saasaaba loo qaatayba mooye, haddana dee caqligunbaa saa ka noqday.
Waan garta.
Maxaan ku rahdaa, markaa dee wataa lagu kacay. Niyahow meel dambe xagga dambena waxaa la leeyahay maxaan ku rahdaa, Habaasweyn meel la yidhahdo Hargeysa waxay u jirtaa iyaga laftigooda lix beerood iyo waxbay ka iibsadeenoo dee lacagtii qarankay doonayaan inay dadka maarata ku baadhaan. Marka taa laftigeeda annagu haddaan nahay beesha Arab ma doonayno in beeraheenna iyo dee hantideenna lacagtan dadweynaha dee maarata ilaan waxaan waa la wada
Laakiin dadku soo maaho haddii qofku wixiisa iibiyo ma
Ma istaraatiijiyad kale aba ku jirta maasha Allah. Anigu ma diidayno hal beeroo kale ama qof nala soo degay, so okay, ma xuma, laakiin dee barakicintanaan diidnay moogtay. Dhul dhan oo intaasoo kilomitira aan kaa iibsano dee suuragal ma aha. Marka way isdaba socdaan baa lagu leeyahy, waa group isdaba socda oo dee maxaan ku rahdaa qoladaa ah Wadani. Marka dee taasina waa qalad. Marka dee dadku ha waa barakicin dee.
Garta.
Marka dee taasina ma doonayna annaga. Hadhow toolada ila muran iyo maba geli karna maogti. Inta quran ku fiicnaa waa intayna yar inaanu awal baaba kilomitarka nagu yaraa oonu islaan xagga Etoobiya dee xuduudkaana celinaya, waxaan islaan hore yar durka ma ogtay. Laakiin dee xuduudkaasaana soo celiyey. Marka dee nimankan waxay doonayaan inta yara kilomitarka aanu deganay, awal baaban qooba deganayna, inta yaraydna inay maaragtay ruwaayad keenaan. Marka taasina suuragal maaha.
Xaafadiinu miin xaafad weyn hayn aad degan tihiin Hargeysa?
Hargeysa degmooyinkeena iyo miyigeenaba waa isku xiriirsan yahay, laakiin de kilomitarkaa nagu yar. Eeg xaggan Beligubadla dee xuduudkaa mara waa iska Etoobiya.
Waan gartaa.
Ha, halkan de waxaa naga xiga nimankii Habar Awal, halkan de waxaa naga xiga Ciidagale. Intaa yar baynu ku jirnaa, waa qoobad yar de, waa wax yar ma ogtay.
Waan garta.
Ha, marka de in edabdarre layskula yimaado maaha. Intii yarayd haddana haddii la kilomitreeyo dee ma suuragelaysa ma ogtay, waa sheeko kale.
Alla wallaahi bilaahi nimankan jacsiya waxay ku leeyihin xildhibaano ban qiyaamo ah ayaa soo dareeray wariyo nimankani berri.
Ya. Maasha Allah, lacagteena lagu soo socda. Anu waxaan odhan lahaa nimankan hangoolna kaga qabta.
Wallaahi bilaahi horta wariyo Nimanka wuxuu qoraan ka yaabay nimankan maaragtay wuxuu qoraa janankan jaacsiyaadka aakhiray ka xidhaan moogtay janankaa yari ma garat.
Maxaa laga faa'iidaya horta nimankan? Kaas waa geesi, been Ilaahay, been Ilaahay baa caay, waa geesi tol waayey.
Wallaahi waa libaax, wallaahi waa geesi tol waaye.
Waa geesi tol waayey ninkaas. Wuu ogaa waxaanay xisaabtan isku garaacanayaan inaanay soconayn.
Haya.
Eeg hadda wuu og yahay laba degmo iyo hal tuulo inaanay meel qabanayn, ma fahantay?
Somaliland. Haya.
Marka dee caqligoodaasaa noqday, waa ku shufbeeleen dad, waana isaga kaaya dhintay, maxaabiis waa inaga xidhan tahay, ayaguna way ka xidhan tahay, laakiin ayaga dhibaato kalaa u dheer.
Waan garta.
Horta taa waa in la fahma.
Yow dad baa soo qoraya Dalal Afrika ah baa dad soo qoraya ku soco haya.
Ama ma garanayno suga waa aan
Midnimo reer Daahirka xarasho hayo biyo kulul bay ugu maydhayaan markay yimaadaan.
Imaaraadka idinku yaa qaranka. Okay, waay. Maxaa tidaaci bilan iyo waniyo anagu horgalaba maanu lahaan jirin iyo dad faqashtaa wax la cune waaba cajiib.
Wallahi waxaan waa ciyaal yareer weeyaan, ha ku mashquulina. Waa anu dadka carruurta ku mashquulaan la yaabaa, ma ogta?
Ah, waxba horta yar kanaan la Socda, kan yar baan la socdaa.
Qof yar kan yar.
Maanta u dambeysay buu xayeysiinayey. Maanta u dambeysay buu xayeysiinayay Xamar. Marka lacaga wada wan lacagtoodaas way shaqaysanayaan.
Way iska shaqaysanayaana, daaya, ha beriisayaan. Maxaa ugu diidaysaan beriiska?
Ah, war Cabdiraxmaan waa degtay, Maxaad soo maqasha ya?
Mar haddaydaan camal u hayn. Mar haddaynaan camal u hayn, dee dadkaas waa shaqo tageen, iska daaya, ha iska beriisayaan.
Dee ha iska bariisay.
Ha, maxaa lagu haystaa? Inama yaryar iyo habla yaryar oo meelaha TikTok iyo wax la carcararayo, waxaas wax big deal maaha, waxaas siyaasad maaha. Niyahow, markaa dee arrimuhu dee Maraykankiina waa soo durkay Sacuudigu, dee aftaaggii iyo adabdaradii iyo Somalilantan maxay ahayd iyo wixii dee waa joojiyey. Dee ayaan dhaweydna waa arkayseen, xoolihii noo yar qaariyey, halkaasba waa sasabay, ogaada hadda xoolihii dee lacagtii.
Niyow laakiin Xooluhu xoolaha yaraaday, armaa xoolu yaraaday.
Maya, maya, maasha Allah. Waa sambatig baa la yidhahdaa siyaasadda, ma fahamtay?
Waan gartaa.
Waayo meesha ugu badan Ha.
Eeg xoolihii xoolihii arifadii baad sheegaysaa mise xoolo kale?
Arafadii dhaweyd baan ka wadaa.
Oo arafadii waa intuu inagu kacsanaa bay ahayde.
Niman maarag.
Maya, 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 maasha Allah, xoolo way socdeen, wuu iibsanayay ninku, markaasuu cirka geeyey haddaa ogtiin haddii kale.
Ah, maxaa tihi Injineero?
Waxaa jirtay niman siyaasadda arrimaha dibadda la shaqeeya maaragta Sacuudiga ayaa waxay soo jeediyeen oo yiraahdeen, Sacuudiga ku yiraahdeen, niyow Xasan Sheekh iyo nimanka Soomaaliya Ganacsi lama wadaagtaan, oo hadday tahay dad xoolaha laydinka iibiyo xitaa Somaliland bay kasoo baxaan, ma garata?
Noo maadhay, bal soo qabso, noo maadhay ku soco. Waan gartaa.
Baddiina halkaasay jirtaa. Marka nimankani waa niman isbaara meesha la fadhiya, laakiin wax idinkala dhexeeya iyo wax maaragtay aad ka iibsataan, wax idinka gala mooyaane waxba idinkama soo galaan baa layiri, ma garata?
Waan gartaa.
Marka mujtamacna haddaad xiriir la yeelanaysid, dadka aa wax kala iibsataanee ganacsigu idin dhex mara ayaa wanaagsan inaad wax ka iibsatid, ma garata?
Waan gartaa.
Marka tii bay Carabtu qaateen. Waxaa marka arkay inan Masriya oo arrintan aada uga hadlayay, oo weliba dowladda Masar ku lahaa, oo weliba dowladda Masar ku lahaa, yacni waxaa tihi aqwiyaa, haddii aad Somaliland aan xiriir la yeelan, siyaasadda ugu liidatay aad samayn kar lahayn waa sidaa. Xataa wuxuu yidhi hadday gaarto in Somaliland la aqoonsado, waa in Masar ay ka shaqaysaa buu yidhi.
Waan garta.
Oo macnaha in halkii ay meesha ka soo bixi lahayd dowlad idinka idinku cadowa oo la aqoonsaday, halkay ka soo bixi lahayd dowlad idinka aan cadow idinku ahayn, qolo kalena aan cadow ku ahayn inay kasoo baxdo, maxaa yidahoo iska dhexdhexaada inay kasoo baxdaa wanaagsan buu yidhi, ma garatay? Marka wuxuu ku lahaa, aad buu wuxuu ugu lahaa u canaanay masaarada ku lahaa, maxaa idinka soo gala Xamar? Yani waxa ma Xamar laga faa'iida maxay tahay? Mushkilad mooyaane iyo wax idinkaga baxa mooyaane waxba idinkama faa'iidaysaan buu yidhi, ma garatay? Marka Carabtu markaa way fiiriyeen siyaasadda oo ilaa xoolaha ugu badan Berberay ka baxaan, ganacsigii halkaasuu maraya.
Injineero, aan kugu daray, baryana naftay kaga qaadeen, moogtay? Baryo wax siiya unbay leeyihin mar walba.
Dee haa, marka islaanta midbaa waxaa lagu yiri, wuxuu u tegay boqorka Sacuudiga nin, markaasu wuxuu ku yiri, wuxuu ahaa wasiir buu ahaa
No, you know it, so that's good girl.
Islaantaydii labaad baa iga maseersan, waxaan doonaya inaan laba guri u dhisa ee mid iga qaabil buu ku yiri, ma garata? Wasiir arrimo dibadeed buu ahaa. Yani waxyaabaha yaab kale saasay ahayd. Dawarsiga iyo baryuhu waa waxqabad, waxqabadna meesha ma jiro. Marka adigu waa Carabta imika isbedel baa ku dhacay. Haddii caawa aqoonsi yimaadana ama berrita aqoonsi yimaadana, kama daranba, kama daranba.
Aqoonsigan imanaya horta anagu dee yacni dee dowladaha inay maaragtay xiriirka caalamiga ah iyo safaaradahaas iyo mooyaane, dee anu maba qababa wax kale inay ku dhex jiraan, maogtay? Sideedaba dowlad dhisku guduhu ka samaysmaa. Haddaad habkaada dowladnimo aad dhisato, waxaan kale waa iska imanayaan. De inaguna dadka ma baryayna, maogtay, engineer? Qoladan dee wadanigunbaa dee yar, maxaan ku leedahay, baaxadegaysa.
War waynu baryaynaa, baryadu waynoo fiican tahay daaye dalalka ee.
De maxaynu maasha Allah, maxaynu ka baryaynaa?
Bal aan qolyahan kalena hadalka siinayo.
Waa xiriir.
Soo Noo soo gabagabay.
May, maasha Allah, waxaynu doonayna horta waa in la fahmaa. Innagu waxaynu doonaynaa adduunyada inaynu xiriir caalamiya aynu la yeelano.
Qoos.
Wax kale ma doonayn. Waa inaynu safaarad ka furannaa, maxaan ku dhahaa, bangigeena dhexe uu noqdaa, maxaan ku dhahdaa, bangi SWIFT ah.
Oo maxaan ku dhahdaa dee wax iibsigeen.
Saynu ku helaynaa sow aqoonsiyadan iyo dalalkan inooma samaynayaan?
Ma Absolute, absolute.
Miyaynu si kale ku helayna?
Ma iminka dubaaladeenu way dheertay. Nimankan waxaan ku idhi niman ciyaar ciyaara maaha, ogaada hadda nimankan saa moodaysaan maaha.
Qofkan Jamaal u qoran tahay oo sanqar baa kula socota, muudkana geli maysid, markiibana waad soo qabsanaysaa haddana. Haye, bal waxaan Cabdiraxmaan iyo qofkan kale iyo Nomad iyo baan doonaya hadalka inaan siiyo.
Ha warkas. Absolute, horey inoo wada, horey inoo wada, hay.
Ha, bal waaye, Cabdiraxmaan oo bal soo dhawow. Miyaad wax cusub haysaa? Waad degto, waad soo noqotee.
Ah, maya, wax cusub ma hayo. Wararku waa intii aynu haynay uun. Laakiin mid aynu isla yar fahanay xagga aqoonsiga, dee dhammaanteen wax xusbi xusbi iyo cid gaara ma garanaysaay maaha u yaala, wax dhammaanteen ba inoo wada yaal. Qofkii keenana waa laa shukra cala alwaajib, wax waajib ku ahaa unbuu keenay. Waana dee qori isu dhiibkii aynu soo wada wadnay, markaa waynu dee isku wada bogaadinaynaa. Halkaa iminka ilaa wararkaa dee aynu harkaynay ee in dal labaad oo weliba Afrika loo badinayaa uu soo kordhana waynu sugaynaa ilaa berrito. Madaxweynuhu maalin dhaweyd oo
Laakiin meel international oo soo qortay ma jirto, Cabdiraxmaan, oo iska warar kartay Somaliland mooyaane.
Dee Somaliland laftigeedu waxaa laga yaabaa say dee iminka sheegayaan warbaahinta maxalliga ahi, dee waxay kasoo xigteen un ilo aan filaya dee madaxtooyada iyo una ka agdhow ama kamida. Marka dee iyaga laftigooduna dee waxay la tahay inaanay dee banaanka keenayn ama miidiyaha soo gelinayn.
Armaa dadka lagu dejinayaa Ayaamahan xoogaa dadku uu yaro kacsanaayo, ma dhici kartaa?
Dee waxaa la yidhi dowladnimadu waa mas'uuliyadda, mas'uuliyad inaan waxaan jirin aad dadka u sheegto. Mida kale, waxyaabo kaleba ha la isku dejiyee, dee aqoonsi baa dal arrimihii dal labaad baa ina aqoonsanaya iyo aqoonsi baa ma qabo dee in arrin dal dad lagu dejinaya ay tahay oo dadkaa lagu sii kicinaya, ila dadku waa update oo imika waa inaga halkan wada fadhina.
Laakiin dee meel ay ku qoran tahay aqoonsi baynu arag, warar baa jira unbaa laynagu yidhi, warar waaweyn. Laakiin meel ay ku qoran tahay miyaad agtay waa aqoonsi oo dee warar lagu kalsoon yahay?
Dee sida iminka warbaahinteena qaar dee inta badan xogogaali ay sheegayaan, dee waa arrin arrimaha dibadda.
Haye.
Waxay ku sheegeen arrimaha dibadda. Dee arrimaha dibaddana waxa ugu muhiimsan ee arrimaha dibadda ay qaabilsan tahayna waa aqoonsi. Madaxweynaha laftigiisu maalin dhaweyd, iminka dhowr casho ka hor, 2 casho ka hor mise 3 casho ka hor, qolo uu la kulmay ama ay kulmeen, wuxuu ku yidhi ilaa afar dal baanu rajo weyn ka qabnaa ama wanaagsan. Intaasunbuu ugu ayuu kaga gaabsaday. Marka dee waa rajo weyn oo si weyn loo naawilayo. Waxaan kale waa arrimaha gudaha oo iminka dee Generaal ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Jigjiga tegaya. Mid kaloo isagana Garaad Cabdilaahi la yidhaahdaa Ceerigaabuu imanaya oo gaaryahani waxay sheegayaan ilaa 4000 oo ciidamada, ilaa 2000 oo ciidamada Khaatuma ama jabhadaasa in durba mushaharkoodii loo sii daayo oo howluhu saa u soconayaan. Taasuna waa arrimo gudeed dee, waa waxyaabaha farsamooyinka xukuumadda iyo kolley say u shaqaynaysa weyaan.
Waaye, waxaan bal siinaya qofkan in la jiifiyo, aan umalaynaya baa ugu qoran in la jiifiyo. Hadduu soo bixi waayo Nomad. Okay, Nomad, bal soo dhawow Nomad.
Calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Haddii warar dabadi jira, Nomad baaba inaga dabageynaysa wixii jiraba.
Horta wax la rumeeyey, wax la beenayey. Anaa hadeerto maba soo gelin habeenadan. Habeenkii ugu dambeeyey waxaan dhegaysanayay iyadoo la leeyahay, muxuu ahaa, Xirsi baa Masar joogo, dad la shiriyo, subaxdiina masaajidkii isagoo fadhiyo inantiisa meherinayo. Nakii aragnay.
Ha wallahi waa Ayaynu aragna, waa run.
Kowde. Khadar baan rabaa caawa inaan qabsadaan. Khadaro, waxaanaad rushaynaysid oo abaabulaysid jooji, mar dambe ha noo keenin. So waxaad garatay baa Cabdiraxmaan iyo Khadar oo isu dhiibay. Masar buu joogaa. Waxa weeye hadeerto wixii inaad aragtid baa ka muhiimsan inaynu sii saadaalino, waayo wax la maasha Allah, waxna lama rumaysan karo, waxna lama beenaysan karo. Qof kasta siduu rabo wuxuu qorayaa.
Laakiin adigu maxaad u malaynaysaa hadda oo wararkan la qorayo?
Laakiin arrinta caawa aan usoo noqdo. Haa, arrinta caawa aan usoo noqonaya. Arrinta caawa, sidoo Cabdiraxmaan sheegay, su-aashaad weydiisay su-aal fiican bay ahayd. Dadkan le garaad baa imanaya iyo 10 nin baa imanaya, waxaas anigu ma malaynaya inay tahay. Waa malahayga, waxba lama rumaysto. Meesha runta kuu sheegaya. Waxay u badan tahay ictiraaf inay tahay, waayo wariyayaasha waaweyn ee soo qoraya iyo siyaasiyiinta soo qoraya Kelmadda la raaciyey waxa weeye foreign affairs, arrimaha dibadda. Ogow.
Yaa soo qoray ee uga qaateena adigu aad aragtay? Bal soo dhowo.
Waxaa soo qoray siyaasiyiin waaweyn iyo wariyayaal waaweyn iyo kuwo xitaa Gelan Media, dad fara badan iyo kuweenii hebelgalayd iyo
Okay, Geela Media muxuu soo qorayaa?
Wax weyn baa soo socda, waa kaas, laakiin arrimaha dibadday raaciyeen. Iminka ninka la yidhahdo Hebel Dahab, ninkan anaadu jeclaayeen, Ceerigaabo miyuu?
Waa Cabdilaahi Dahab, Cabdilaahi Dahab.
Ha, ninkan waan jeclahay, ilaa amarkii ma aqaan ciduu yahay, laakiin siduu u hadli jiray Ha, siduu u hadli jiray baan jeclaa, nin wadan iyo u hadale ka isaguna wuu soo qoray.
Waa Mise Ismaaciilka bariga eh. Wuu soo qoray markaa isagu.
Bakayla ugu Ha, Bakayla soo qoray isaguna sugaydii.
Bakayla iyo waxaa iga dayo. Haye.
Ha, waxaan ka wadaa waxaan way isku daardaaranayaan, Xamar baa la yidhahdaa nacashnacashaa la isku daarta.
I know, I know.
Okay, marka waxay u badan tahay wuxuu inay yihiin aqoonsi sida la sheegayo.
Maxaad Aragtidaada maxaad u malayn adigu? Ku soco.
Aragtidayda aniga aqoonsi baan u malaynaya, waa ta kuwii nafcooda laba ilaa kuwii Xamar baa soo qoray ay leedahay.
Waa run. Ah.
Ha, marka dadkiibaa garaad baa imanaya, qolaalka Dhulbahando dhulka laysla dhacay oo xildhibaana imanaya kale, waxaas aniga I don't think so.
Anigu caawa dhan qolalkooda cabaar baan dhegaysanayo, qosolkii baa iga dhammaaday. Qolka Mii Cabdi waa qolalka ugu waaweyn, wayba wacayaanba niman, wayba wacayaan xildhibaanadii: "Hebelow, ma joogtaa mise waad baxday? Hebel ma joogta?"
Digniin baa loo diray, warqadda digniinta loo qoray miyaad aragtay lasoo dhigay kulligood?
Waan arkay, laakiin qaar baa lahaa waa fake warqadu. Ku soco.
May, wallahi Gelan Media xitaa wuxuu kusoo qoray qosol uu leeyahay ilaa 8 subaxnimo war laydinka raba.
Haddaa haddii Geela Mediaba soo dhigay fake maaha. Ku soco, haye.
Waa fake. Marka anigu waxaan daawanayay qol
Gaadhigii 40 litir wax ka badan ku shubta waa la xasaab garaynaya. War meesha waxbaa ka jira dee laaskii ku soco.
Qol waxaan dhegaysanayay hebel Ruush iyo maaqaan Buuhood la geerl inanta la yidhahdo aad u
Halkaas waa mid caadifadaysan, kaas waa waalan yahayba.
Buuhood la geerl bay madaxa iskashadeenoo
Naagtaas xoogaa
Badow weyne weeyaan kaas.
Waa ayabaa tiri hebel Ruushkaasi.
Anigu arrimahoodan iyaga inaan ka maqlaan jec.
Caligeri waa bada waalan weeyaanoo waa Caligeri weeyaan, waa bada waalan weeyaan.
Haa, waa bada waalan, waa runtiisa, waa bada
Oh, maasha Allah, aniga iyo wuxuuna soo qabtay ayaan dhaweyd iyo Suldaan Cabdikariin, markaasaa qosolka iga dhamaadayba ninkii caraysnay.
May.
Waar waa dad waalan. Ku soco, ku soco.
Isaga anigu ma dhegaysanayna, inanta Buuhoodle la yidhaahda aad realistic u ahayd, eeg isagoo qolkuu buu lahaa.
Waa Naagtaasi reerkooda runtay u sheegtaa markay doontee.
Absolutely, naagtaasaa si fiican u hadlaysay oo wax kasta kala jeexjeexday oo tiri war waad iska qaylinaysaa badow yaho. Niman waxaa jira 2000 oo askariyo meel la yidhahdo Fallid yaala joogo Puntland wadatuu leeyahay hala garaaco. Ay tiri Somaliland baa dagaal kula jirtaa, Puntland aan dagaal la galan leedahay, Puntland ma farahay baruuro ku haystaan horaa la iska kiin celinaya. Yacni iyada siyaasadda aada u jeexjeexaysay, gudahooda dhibkay qabaan baan dhegaysanayaa anigu. That's my point. Arrinta caawa haddaan usoo noqdo, arrintan caawa waxaan u malaynaynaa inay tahay ictiraaf arrimaha dibadda. Michael Rubinka ee ninkii aada wax uga qori jiray Maraykanka ahaana Hargeyso caawa joogaa. Wasiirka arrimaha dibadda shalaytuu Maraykanka yimi, uu soo degay isaguna. Marka waxaan la karkarinaya anigu ma malaynayo, I don't think inuu Garaad Jaamac Jigjiga hadduu yimaado inuu imanayo Hargeysa. Waxa weeyaan I don't think so anigu malahayga, laakiin in wax jiraan sugaydu inay noqoto ictiraaf un baan u malaynayaa. Sida la leeyahay dee waxbaa dad lagu jeedinaya. Waa kii Sultaan Siciidna hadlay, isaguna afka furtay, yidhi dadka dilaaliinta oo xagga idinku baydha, qarannimada lama iibsadee, dadna lama sii daynayo, dadka yaan la kicinin. Marka iyo qolyahan anigu waxaan dhegaystay reerkii reerika, waxay nagu yidhaahdeen annaga afartayada balood, afar balood baa meel kale laydinka siinayaa, 15,000-na waa laydinku darayaa.
Naagtani Ii kaadi, ii kaadi, qofkan waa gaalad ii saaran.
Xaadi baaba.
Qofkan waa naag xun Soomaaliyeed oo gaalad ah. Aqalkeedan galay qofkan, ma aragta?
Qofku waaya.
Nacata bay xidhantaa tuur ee wasaqadan.
Halkay joogtaana magaceed?
Oo qofkan la jiifi iyo mooye jiifi.
Injiin something.
Ha.
Ya. Marka waxay yidhahdeen sida annagoo nagula heshiinay nalamaba sugina 4 in the morning madax maxaa la yidhahdaa, marwada madaxweynaha 4tii subaxnimo iyadaa taagnayd.
Oo fideogii askartiibaaba lasoo dhigay cagaf cagafta gelinaysay, iyadaaba taagnayd oo dalbanaysay. Dabeedna askarigii lasoo diray layidhi jajabi baa yidhi, waa dhulkan yaa iskale? Hadda waa askarigii mase yidhahdeen annakaa iskale oo 30 sanoba lahayd. Dee haddaad leedihin yaa doonaya? Dee madaxweynaha doonaya, dee madaxweynuhu muyni ka iibsado. Marka iyagu qudhooda aad bay reerkaasi u kaceen, waayo madaxweynuhu hadduu doonayo meel kaluu filo ka dhisan lahaa, wuxuu seexan lahaa madaxtooyada. Waxaa jira lot of alternative kaluu samayn lahaa, laakiin reer meel degan cagaf cagaf
Naaye, naagta Etoobiyaanad bay ahayd, inaan tuuro mahayn, inaan wax weydiinay ahayd. Ku soco, waan galay.
Oo iska soo qabsan doonta.
Waa Etoobiyaan bay ahayd, ku soco haa.
Inuu waxay ahayd alternative kale uu sameeyo, laakiinse qiimihii baanu ku heshiin weyne, waayo plotkkiiba waa 70,000, marka shan ilaa lix reer.
Saddexa loo sii ama kulligooda la sii daayo. Soo waad garateen ma? Marka dee awalba siyaasad bay u xidhnaay, siyaasadda u xidhnaana weli lama gaadhin mudaxlaadka labaad
Aabo, markaa miyaynaan odhan karin markii horena iyaga u xidhay?
Dee absolutely.
Iminkana markii horena iyagaa Doorashada doonaya dee inay ku fuulaan miya?
Dadku waxaa bedelay ilaaween.
Iminkana inay ku soo noqdaan miya?
Waa sida, waa kambeynka labaad weeye.
Okay.
Marka dadkow dee hawliina kale iska qabsada, waxa u mudaharaadaan iyo wax dhibaato kale ay isugu geysataan toona ma jiro. Haddaa ciyaalada lasoo kiciyo, waxaan ku uri haddana halkaa inta rasaas lagu furo dad ku dhintaan, meesha ma yaalaan. Kuwaasna way soo baxayaan marka sanad ka hara. Eega hadalkaygaa, qora caawa waa lasoo daynaya, kambeynna waa laga dhiga, sacabka u garaacayna weliba kuwana waa la iska sii daynaya. Taasi waa taa. Coming soon, coming soonta caawa lasoo qorayo ana idin seexinaya. Aniga waxaa laga soo dhiga caawa kala foota inoo imanaya aroorta iyo ninkii la odhan jirayna dowdar. Marka dee taasna aroortaa kusoo toosi doontaan ama saa dambe. Marka coming soontuna waa sidaas weeye, calooshuu sii daaya maraqa. Aad baan idiin salaamaya. Kale maasha Allah, su-aal baan doonaya idin weydiiyo. Ma lay maqlaa horta? Waa la aamusadee.
Waa Maqlaa aabo, sii daa, sii daa.
War ma lay maqlaa? Maxaabiistu gobolka Togdheer oo keliya ka xidhan tahay? Maxaa gobolka Togdheer farta lagu soo fiiqaa iyo reer bariga? Yaani Somaliland ka xidhnayn?
Dadka reer Somaliland baa waxay u yaqaaniin, dadka reer Somaliland jooga baa waxay u yaqaaniin.
Annagu Togdheer haddaanu nahay Togdheer haddaanu nahay bal ii kaadi ii yarkaadi ha ayaan dhameeye.
Dhegeysatay adaa su'aal bal weydiin.
War annagu Togdheer haddaan nahay juq iyo jaartan odhan mayna. Somalilandta kale mudaharaada haddaa mudaharaadaysaan.
Iyo dadka qaar baa waxay u yaqaaniin maxaabiista ku xidhan Laascaanood inay reer Burco u badan yihiin. Reer Burco marka la yahayna inay cid gaara usii badan yihiin. Dadka qaar baa saa u faham, saasay dadka qaar moogyahay ay u haystaan. Haddayba macal sidaa tahay, nimankani waxay ka xidhan yihiin ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna waa Somaliland. Waa ka si cadaalad laga howlgasho soo deynteeda loo baahan.
Maye qaar aan arkay oo fara badan baa jiro dhaga culusa oo iyaguna xaabsanaya wax kasta oo iska dhigaya keligood dhexdhexda, dabeetana waxaaba laga dhigtay tusaale. Yana dhaga culus meedhan weeyaan, inta cararaan bay odhanayaan halkeer baa caynkeera. Joojiya waxyaabaha wadan. Somaliland bay ka xidhan yihiin nimankaasi, ciidamada qarankay ka xidhan yihiin, Somalilandna way ka wada xidhan yihiin. Ka Hargeysa joogow haddaad u hadlayso ama mudaharaadayso mudaharaadka Boorama joogow, ka Saaxil joogow, ka Togdheer joogow, ka Cir. Laakiin in meel farta lagu soo fiiqo, adeer, kama duwana kuwa kale la xidhan.
Aseyd iyo gacankii Baabalmandaba wuu ololayaa. Markaa halkaa laftigeeda dee faa'iiday Somaliland u tahay inay sugayda inaan anigu laftigeyga waxaan ku daray in arrimahaasi ay quseeyaan sugayda caawa, taa laftigeeda ajandaha ku darsada, waayo mar keliya ayay because halkan waxaa soo mara gaasunbaa soo mara, adduunka u soo mara, saliidunbaa usoo martaa.
Aroosaad u aragtaa si aad aroorta waxu sugaysay ina dowdar ama kalafoota hadduu kaa soo horbaxo la soo dhaweynayo.
Telefoonka iyo waxa gebigiinaba dushaan ini tuuraya, dib dambe igu arki maysaan.
Wareede, horta aroorta saynuu sugano
Magaalo yar baan joogaa.
Ictiraafo marka kala footo iyo inuu dowdaro qaranka qiyaameeye sanka laynaga geliyo.
Wallahi waa mushkilad weyn.
Anigu waxaan waxa weeye gebigee kor baan u tuurayaa ilaa magaaladeeda yar baa muxuu yidhi hooy caloosha u sii daa, magaalo yaraan joogaan caloosha u sii daynaya.
Maxaa ka jira, maxaa meeshan ka jira Carabta aro hadalkaagaas way dhaafay.
Way ololeysaa meeshii.
War hada Xayeysi bay gashoon iska saarayo nafti ii keentay.
Way ololeysaa gacanka, waxaan jeedaa baddii caseed iyo Baabalmandaba way ololeysaa. Waxa weeyaan
Waan idinka maqnaa, idinlamaan jooginin.
Waxaan ku darayaa un sugayda waxaan lagu daro.
Waa hadalkaygii baad iga maqnayd.
Ha, inaan xayeysiin ba iga gasho mar xayeysiinta xune waalan ba iga gashan ka saaraya qolka.
Waa tan dee gacankii ololayo.
Waa laba oo midna waa tan hadasha, midna waa tan wax laysu gegeynayo. Tan toogaabay hayd oo aan ka saarayay. Ku soco, ku soco. Bal Khadarra wuu soo qabsado, Khadar muu hadlina, Khadar haynu siin hadalka.
Sugayda waxaad ka ilowdeen dee. Waa tan dee baddii ololayso, Baabalmadab baa ololeysa, Red Seagii baa ololaya. Meeshani way ka amboortasan tahay, way ka qaalisan tahay Hormoskan la sheego. Waxa wuxuuba halkan
Duuliya waxba kusoo qaban mayna naga tag. Maxaad noo sheegtay markaan duuliya kusoo qaban?
Laba trade baa soo maraa. Mid waxaa soo mara ooyashaa soo marto keliya oo gaastan Carabta laga soo qaado maraakiibta joogta iyo bagaash yaroo innaga inoo soo maray iyo meelahaas bagaash dee laakiin waxa ugu ambortasan Hormos soo mara waa gaas. Baabal Mandab waxa mara quudintii adduunka oo dhan baa mara. Waxa mara dee fuelku waa ka mid waxa mara, laakiin waxa ka badan gaasta, waxa ka badan waxa kale maraa ka badan. Adduunka oo dhan bay xidhiidhisaa, way ka xasaasiyad badan tahay Hormos. Baabalmandab baa ka xasaasiyad badan oo Red Seaga ka xasaasiyad badan. Marka taa laftigeeda in la inoo soo jiiday sugayda aynu ku darsanno laftigeeda weyi waxyaalo kale Emergency way ayaan anigu u malaynayaaba, waayo ba ka nigay laa had iyo jeer ma garanaysaa.
Emergency laynagu soo waca.
Marka in arrinkaas uu fooda keenay wax oo ku saabsan dee meelna siiya iyo aanu soo degno iyo ictiraafka iyo waxyaalo badan adduunkii oo guuraya nagu soo socdo. Maalin horena waa nii sheegay, bal waynu sugaynaa insha Allah.
Waayo intaan Khadar siinin ma dhamaysata?
Ha, maasha Allah, hadalkayga haddaad ka maqnay ta maxaabiista reer Somaliland oo isdejiya.
Ma waan maqlaya, aniguna waa kelmadaha had iyo goor ale waan idhaahdaa. Ku soco.
Isdejiyo, shaydaanka iska naara. Xukuumad baa ka mas-uula maxaabiistaasi halkaa ku xidhan, siyaasad bay u xidhan yihiin. Waa la soo daynayaa marka sanadka hore xukuumadda xilaadka xukuumadda la soo daynaya, kambaynna waa lagu gelaya. Kuwa xaggan joogana waa la iska sii daynaya, ama xabad xabada loo sii daaya ama shan shana loo sii daaya. Marka wayna sida maraqa u cabtaantaa. Taasi waa taa.
I believe.
Xogtaan hela caawa oo Jigjiga joogta, kala foto ama ninkiina dowdar baa berita imanaya. Marka kama soo waa taa.
War mala war inaan mala War mala kala foota ma imanayo, kala foota ba ninkiina sidii inoo caayi jiray.
Haa, ama ninkiina dowdar, labadaasaa mid arki doontaan.
Inaa lilaahi oo kala footo, oo kala foota inaad waana reer yaroo langaabe muxuu baa inagu biirinaya.
Aad baan idin salaamay.
Haddaba isuga birif Khadar baan siinaya, laakiin birif yaroo ay qaaday inantii Fihim caawa heestay qaaday baan idin yar saaraya, in yar eega.
Karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay, karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay, alla baraarugayo ilbaxay, karaystay bukaan.
Horta wataa inantii Fihim caawa heestaasay qaadaysa, heestaasay isku soo kor duubtay. Marka hadda Khadarow soo dhow la annagaa wax aragnay heesta.
Galabtaysa soo saartee. Waan idin salaamay.
Qoladii Dhul baan markaa qoladay ka raysatay ay waa qoladii miya yaa waa firdhiyay
Weliba weliba waxay u bedeleen ka raysatay bankii qiyaame.
Ma saasay ka dhigeen?
Ah,
Wani waxa ka baqaya in banki qiyaame hees lagu soo saaro.
Ya.
Lagu soo walaa reer Somaliland waxaa leeyahay 30-kan cashe ay sheegayaan 30-ka bisha hees usoo qaada ban qiyaamo ah, heestaa waa in la soo saaraa. Ku soco.
Way horta meeshii ban qiyaame maanta waxaa ka taagan wixii ay meesha ku macamaleen. Maanta guddoomiye way kala shakiyeen. Guddoomiye halkaa ee Faqashin wuxuu yidhi xildhibaanadu waa inay soo xaadiraan oo nin walba soo caddeeyaa halkuu joogo iyo wuxuu ku maqan yahay.
Habeenka caawa waxaa la leeyahay nimankii uusan gelin nin kama joogo xildhibaanadii magaalada, hal nin kama joogo oo dhammaantood way ka goosteen. Marka waxyaalaha badan ee la leeyahay suga, waxyaalo badan oo isku jiraa la leeyahay waa la sugayaa. Horta xildhibaanadii waa la sugayaa oo berri bay imanayaan. Dal yaroo beri hore Kulmiye lagu caayi jiray oo inagu aynu berigeenu dowladda haysanay aynu tagnay wasiirkeena arrimaha dibadda.
Ma geli ma Geli karon ka dhibe ahayd, maxay ahayd?
May Ciise Kayd dal yaroo uu tegay oo Iswatiin la yidhahdo boqortooyo oo uu isqaawin jiray ay oran jireen.
Waa iswatiini Wallaahi mar hore soo qoray Ciise Kayde xitaa.
Uu Shaarka ula baxay.
Haa, ee la oran jiray waa kaabale waxaa gaalada raacay isqaawin jiray ayay ku oran jireen. Odaygaa markuu shaarka dhigtay ee uu dhaqankii qaatay meesha laga raaci jiray dee dhaqankii buu qaatay. Markaa dalkaa yar baa la leeyahay.
Boqorku u tegey dee meesha boqor yar bay leedahay, boqorku u tegey.
Boqorka yar baa dhaqankooda caynkaas. Markaa dhaqankii buu sameeyey markuu boqorka la kulmayo saasaa la sameeyaa. Maalintii dhawada dee madaxweyneyaasha soo dhaweynaya baa caynkaas uu sameeyaa. Markaa markuu madaxweynihii Philippine in Taiwan uu soo dhaweynayay. Markaa dalkaa yar weeyaan dalka aynu sugaynaa aana ilaa berito 11-ka meelaha haddii Ilaahayna gaarsiiyo weeyaan wararka la sugayaa sida ay u badan tahay. Waxaa la kaloo la sugayaa inuu odaygu isku shaandhayntii inta badan miiska saarnayd.
Qoladii kubaddii qaar caawa ku wareegaarsanayo waddanka way ka carareen moogta qoladii fogey.
Qoladaa inuu isku shaandhayn badan oo uu lahaa waan sameynayaana uu sameeyo ayaa la sugayaa oo in badan la sheegayaa inta ugu huba. Dhowr dal baa la sheegayaa. Marka waan iska sugaynaa intay soo miirdilaacayaan. Waa dalalkii ayaamihii hore loogu talagalay inay aqoonsadaan dib u dhacay ee culeysyada la saaray. Marka imikana dee culeysyadii wixii waa soo dhammaaday oo markaa dalkuna imika dee meeshan uu dagaal ka jiro ee maantana Xuutiyiinta ay yihiin ay maanta hanjabayeen Sacuudigii. Halkaasina imika culeys weyn ayaa soo koray oo baahi loo qabo Somalilandta in halkaa dee cid walba ay la macaamisho oo ay yimaadaan. Marka warar badan oo halkaasina culeyskaasina imika dadka wuuna baray ee dalal badan oo aan iskeli karin ba iminka doonaya. Markaa dee sidii Soomaaliya fila wardhiigley dee masaska oo dhan wada qaadan mayne inay dhinacayn isku istawu dhinaca la isku wada raaco weeyaan oo dhinacun dee la maro, laakiin dhinac walba maaha dee in la maro. Marka fila statena waa adiga arkaya maanta Midoogii Africa ay leeyihiin waa in lacagta naloo 2 sano ilaa 29-ka loo baahan bay yidhahdeen inaanu sii joogno, waana in lacag la helaa. Waxaase ka sheekeynayay dee meeshina lacag ma hayso ninkii iyo dowladihii caawin jiray Yurubtii iyo Mareykankiiba lacagtii way ka goosteen. Marka wax alaale waxay hayaan ma jirto. Baahida ugu weynina waa lacag la'aan. Ninkii Xasan wararka kale ugu naxdinta badan Xasan waxa weeyaan nimankii Puntland way khiyaameeyeen ninkii lacagtii uu ku shubi jiray Puntland ee uu lahaa in ciidamaan qoranay oo ciidan baanu ku haynaa oo waxaanaanu haynaa oo maalin walba lacagta ay ka tirinayeen. Markii imika hubkii ay yimaadeen in Gaalkacyo ereeri ciidamadii soo tiriya, ciidamadii waxay noqdeen caaglayaal, dad meelaha laga qortay oo magacyuun la qortay bay noqdeen oo lacagta laga qaadanaya.
Waree qoladaa Puntland waa balaaye itixaan ma ciidama aan jirin bay lacag
Ciidan ba waayo.
War nimanka War wallaahi nimankaasi waa halaagay. Ma ciidan aan jirin bay lacag kaga guran jireen.
Ciidan ba waayo. Ciidan aan jirin baa la yidhi. Waa imika markii hubkii la keenay la islahaa hubkiina ha la siiyo, xeradana ha la geeyo, ha la tababaro, dabeetana ha lagu soo jeediyo, waa la waaye. Ciidan waa la waayey, waxay waxba hayno Ayaa la helay.
Wallaahi nimankaas waa xaaraabeen, waan garta.
Ninkii isaguna Axmed Madoobe isaguna federaalkii buu dhex galay oo nimankii lagu soo diri jiray Cabdijanan ninkii la oran jiray ee berigiina la dagaalamayay. Ninkii maanta Way wada hadlayaan, way heshiiyeen, way soo fadhiyaan oo Nairobi bay wada joogaan oo wada hadal baa u socda. Waa ninkii dowladda Xasan ay berigii soo kireysatay ilaa waxaa tahay in sirdoonka loo soo magacaabay ee la yidhi Jubbaland ba adiga ah in guddoomiyaha meesha xukuma ee berigii dagaaladana ee meeshii ciidanka watay. Markaa Cabdijanan buu ahaa. Markaa ninkaasina imika wada hadal baa u socda, isaguna wuxuu kusoo biirayaa Jubbaland inuu soo raaco. Awalba reer Jubbaland buu hayo, ninkii berigiina Farmaajo xidi jiray, in soo baxsan jiray, laga soo saari jiray meesha.
Fiilada ka baxsan jiray, fiiladay ku xidheen.
Ah, ee xeebta badda la marin jiray. Marka nin Mareexaana, markaa ninkaasina imika waa wixii uu ku jiray, isaguna uu ka soo baxay. Waa sidaa imika dee qolyaheenaas kule waanu tanaasilno kale, wadanina wuu qabsaday. Marka wixii ka dambeeya imika waxa weeyaan sidii loo toosin lahaa ee loo tusi lahaa ee qaladaadkan ay sameynayaan.
Xalay waad naga dhacdee, bal qoladii Kulmiye ka waran caawa xaalkii daraato wataynu xarkeyne.
Wallahi Kulmiye imika dee waxaa laleeyahay meel fiican buu maraysaa. Labada odayna waa iska dhamaysanayaan hadalkoodii. Maalintii dhaweed si wanaagsan bay ugu wada hadleen baa la yidhi. Markii dambe si wanaagsan bay labadooda u wada hadleen, u garnaqsadeen. Marka labadaa nin way iska dhamaysanayaan, ninkaasna wuu kasoo qayb gelayaa, in saasaa la leeyahay. Laakiin duufaanadii la socday waxaan u malaya inaanay meesha imanayn, duufaanadaasiyo aan iyagu ku qanacsanayn, laakiin inuu isagu imanayo way u dhowdahay. Saxay ayuu kasii hordegay isaga iyo maayar ku-xigeenkiiba. Marka intaasoo qolan waxay ku dagaalamayeen dee waa wadani maaha, isaguna inuu wadani galo wuu diiday. Marka Kulmiyuu ahaa, Kulmiyana isagaa ugu dambeeyey. Marka iminka iyagaa meeshii wada haysta golihii deegaanada baarlamaankii.
Laakiin iyow Arrintan xaggay ka keeneen ay qof kasta xilka kaga qaadayaan? Arrintaas meel qalad ahayn, iyadoo xusbiyada kale leeyahay sawti lala shaqaynayay?
Dee ma ogola iyagu inay dan imika xitaa baarlamaanka imika iyagaa haysta. Nimankii sida sharci darrada ah kusoo baxay ee xisbi aan jirin magaciisa sheegi jiray, oran jiray ka habaanay, wixiiba xilkay ka tiriyeen, way urursadeen. Iminka ka maalintii dhaweeto shirkiisa golaha dhexe waxaa kasoo qayb galay hal xubin oo baarlamaanka iyo hal xubin oo golaha deegaanka oo ayaa kasoo qayb galay. Inta kale, intii kale faraha badnaa ee uu lahaa berigii waan haysanay dhowr iyo tobankii, wixiiba waa laga tiriyey. Iminka meesha waxaa ugu badan Wadani ayaa dhammaantood haysta kuraastii, in yaroo Kulmiye ahoo kuwii maanta dee Kulmiyihii ku jiray maanta in qaadanaya kaararka qaadanayunbaa dee ka wax yaroo dee waxoogaaya unba imika Kulmiyaa. Inta kale waa Wadani, Kaahna hal xildhibaan baa kaga jira. Marka wixii oo dhan waa tii laga tiriyey, waa kii ilaa madaxweynaha loo geynayay lalahaa nimankan Kaah bay ka soo baxeen. Marka isagaa imika meel walba haysta. Marka hadduu imika baarlamaankii haysto ay ka dhab tahay dalka sharciyadiisa waxyaalo badan oo la baahan yahay in dee uu wax ka qabto ayaynu dee doonaynaa inuu aqlabiyadda wax kaga qabto oo dalka dee wax badan taraya. Iminka dastuurkii lahaa wuu furayaa, in dee iminka weli ma hadal hayo inuu furo. Gobolkii Gabiley ee uu ku galay doorashada ee uu lahaa waan gobol baan u magacaabaya, ma hadal hayo, kursiguu ku koray. Magaaladii Burco ee uu lahaa dhaqaalaheedii waan u soo celinaynaa oo xeerkii baan ka saaraynaa, wax alaale wuxuu ka saarayaa ma jirto. Ololaha way igu jirtay. Maxaabiistii uu lahaa waan soo deynayaa, waxba kamuu qaban oo waa ka waxba muu soo deyn. Marka waxyaalo badan baa u yaala odayga oo meelo badan oo laga mucaaradi karo ayaa u yaala inta loo ordayo waxyaalaha aynu wada leenahay ee dee qaranku leeyahay, inta loo ordayo la leeyahay, laga hadlayo aqoonsiga la durayo ee dadku ay meelaha kale ka hadlayaan. Waxyaalo badan oo dowladdu ay ka gaabisay ayaa jira. Iminka cashuurtan ay dadka kusoo rogtay, iyadoo dadku abaartii hore, iyadoo abaar kale ah ayay haddana gugii la waayey, deyrtii la waayey, Ayaa haddana dadkii kusoo rogaysaa cashuur aanay qaadi karin. Iminka cashuurtan iibka dhammaan alaabta timaada in xeebaha dekedaha ay kasoo degaan baa lagaga qaadaa, halkaasaa lagu cashuuraa. Qof aan bixin ma jiro oo wax soo roga oo waa laga qaadaa, shan baa laga qaadaa. Yaa halka leeyahay four point in la leeyahay shanka labadiyo barhka la leeyahay waa laga qaadaya, iyadoo shana baa laga qaadaa. Hadda imika waxay doonayaan iyagoo labiyo badha in laga qaado.
Khadar.
Dararka.
Khadar walaal, adaa watee maad hadalka balbaad wax in yarna yara siisid walaal.
Waan ku siinayaa, kuu soo gabagabeynaya.
Thank you, thank you.
Ka kale iminka wadada sida loo qaadayo cashuurta labada shirkadood ayay ku leeyihin laba koonta laga sameynaya. Koontooyinka niman kalaa shirkado kalaa loo sii sameynaya oo naasnuujina baa lagu leeyahay oo ka shaqeynaya mudgal qofkaas. Marka waxyaalo badan baa halkaan cashuurta ka khaldan, dadkuna ma qaadi karo, dalkuna abaar buu ku jiraa. Adiga arkaya badihii dee inagu dad wax soo saara ma nihin oo dad dibadda wax ka keena bay nahay. Caalamka imika adiga arkaya badihiisay yihiin. Marka dadka in loo turo hadda ay kale aan la weydiin bay ahayd oo cashuurta in kuwa horeba laga khafiifiya. Imika caalamku kuwa horeaba laga khafiifiyaa oo dadka loo turayo oo adiga arkaya sixir bararka dee caalamka uu ka jira. Marka in dal walba dee dadkiisa wuxuu doonaya inuu u dhibriyo oo uu khafiifiyo, innaguna teeni way ku dalacaysaa. Marka budgetka uu doonaya inuu halkan ka sameeyo waxayd inuu meel kale la sugo inta dalku baxnaaninayo. Imika hawdkeeni waad aragtaan intii yareeda roobkeenoo helay, dadkii ka soo guuray Cadaado iyo Caabud Waaq iyo Dhuusamareeb baa jooga. Midda kale muhiimka ah, niman reer Somaliland oo baabuur wada oo Berbera ka qaaday Daamur oo Dhuusamareeb geeyey ayaan xasuusto, iyaguna halkaa ka cabanayo lahaa ninkaanu u sidnay rarka ayaa lacag intii aanu nagu lahayn downa weydiiyey. Marka baabuurta halkaasay naga xaniban yihiin bay lahaayeen. Waa sagaal gaadhi oo waaraada bay lahaayeen. Nimankaas social media ay ku jireen way cabanayeen. Nimankaa waxay yidhahdeen dowladda waan u tagnay meesha joogtay Galmudug, odayaasha waan u tagnay, meel gooniyaanu joognaa. Ninkii rarkii wuu nagala degi waayey, saddex gaadhi oo qura buu kala degay oo soo baxay, lixdii kale wuu haystaa. Marka waan ugu imanaynaa saan ugu ogaada bay lahaayeen. Marka nimankaasina hadhowto hadday yimaadaan dalkeena waxay ninkaasi Berbera alaab badan baa u taalla oo ka rartaa oo uu daamurka iyo wax walba ku. Marka baabuur badanna way u joogaan buu lahaayeen. Marka haddaan hadhowto farfarayno oo aan xuniyo yeelano, yaan la oranin maxaa waxaa u samaysay. Nimankaasina way si afaf u dhiganayeen, waxay lahaayeen saasa nagu ogaada ya. Markaana nimankaan waxaan leenahay dowladda waxaa ka qabato oo nimankaas sidii ay waxooga xoolahooda u heli lahaayeen ha kala shaqayso. Waan idiin soo gaabiyey, ku socda marka.
Ha, waa inankaa Maxamed in badan buu joogay. Maxamed, soo dhow.
Thank you, thank you, Naar. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin, waanaad mahadsantahay, Naar. Hadalka ma rabo inaan aada ugu raago oo jaanis ba waxaan rabaa jaaniska inaan dadka kala siiyo saddex afar salaamay. Halkan ka bilaabo ma garanayo salaanta ka bacdi. Ilma adeerayaal, hortay topic kasta oo meeshan lasoo dhigay, ma garanaysaa, dee wuxuu u baahan yahay falaaqeyn badan. Iminka topica Sacuudiga iyo Baabilmandab waa caawa dhan baynu ka wada hadli karnaa siyaabo badan. Tobicgii Fahima siyaabo badan baynu eeg tobigyadiibaa yara hadalkii Buur Madow, ninkan odayga iga horreeyey, aaduma fiirsan magaciisa, raalli ahow, muraayadii baa iga maqane, ahayd dee qoladii reer Berbera iyo sagaalka loori mise lixda loori iyo wax noocaasa iyo xoolihii iyo taasi waa arrin kale. Qodob kasta wuxuu u baahan yahay falaaqayn. Hortay anu waxaan jecelay si cadaalada in wax loo eego. Innaguna ma odhan karno waxaynu ognay, waxay dowladdu ogtay baynu inagu kasii ognay ama kasii caqli weynay, ma garanaysaa? Taa ma odhan karno horta. Ilaahay runtuu jeceliye.
Waayo raggani meel bay joogaan, madax baa la hadasha, Turki baa la hadlaya, kan baa la hadlaya, waxbaa la odhanaya, waa loo hanjabaya, way hanjabayaan, si kasta waa loo wada hadlayaa, moogtay, wax kastana ma ogin. Marka in aynu ku qiyaasno TikTok halkuu arrinku taagay horta waa yara adagtay, taas waa mid. Marka waxbaynu ognay innaga, analyze baa laynaga rabaa. Analyzeku waa falaaqayn iyo maxaa inoo dara. Sacuudigan ha Sacuudi baa ku ictiraafaya, meel iska dhig. Aniga aragtidayda dee taa meel iska dhig. Ha, waa laga yaabaa inuu hadalka inoo jilciyo, ka hor imaadka uu ka yara aamuso. Masar maanta halkay taagantay dagaal bay ka xigtaa Baabilmandabta. Taasina waa arrin kale oo aynu falaaqayn karno soniga ku leh, waayo kanalka Suez ayaa xidhmaya, iyagina economic crisis bay ku jiraan. Si yacni sheeko kasta, qodob kasta aan soo hadal qaadnay fahiiminaha ku jirtee wuxuu u baahan yahay habeen keliya laga wada hadlo oo 10 saacadooda oo si kastaba loo falaaqeeyo. Anigoo aragti baan u arkaa arrinka Fahiima, inkastoo waddanka aanan aad u garanayn, laakiin adigu saxaafadda adduunka waa yara akhriya kowdhe san dee isu haysto aan isu malaynayo, waan ka yara warhayaa, laakiin ta waddanka gudihiisa maya. Xaggan ka hadla ma garanayo dee, waayo qodob kasta waqti buu u baahayay. Iminka Fihimo kale, Fihimoon baan idinka soo qaadaya. Fihimoba baan aqoonba ayaama ka hor, walla iga tii bille waan baadhay maxaa qayladan inantan, sheekadii baan dabagalay. Dabeetna anigu aragti baan yeeshay oo arrinkaasoo keliyaan tusaale idinka dhigaya. Qodobada kale oo dhan mid kastaaba waqti buu u baahayay. Fahiimiha waa reer Somaliland, waayo waa xuduudkii Somaliland ee kun iyo waddanku sharci buu ku asaasayey. Horta dowladdeena innakaa doorannay, taana la socda, shacabkaa doortay oo lagu kala badiyey codka. Marka taa waa in meel layska dhigo. Ninkiina janis waa in la siiyo, laakiin hadduu qaldamo dee waa in lala xisaabtamo. Yaa la xisaabtamay?
Aan iska hadhay waa maxay? Hadda 2 sano uba joogaa neeli.
Ha walaal, dee eeg eeg, sidaa loola xisaabtamaya xitaa haddaynu diidanay. Eeg, gola wakiilaynu leenay, qolo kastaa ku matalantay, qolo odayaal baynu leenay iyo senate maxay ahaayeen. Eeg, siyaabo sharciya eeg, laakiin isaga waxbaan ku diiday arrinka Fihima, waxbaan ku diiday. Eeg, sharci ahaan haddii la eego, haddaynu dowladnay dee, ma garanaysaa sidii dowlad loo dhaqmayo? Okay.
Haddaba maxaynu nahay?
De may walaal, eeg, haye fahan, yacni qaabka dowladdan ka hadlayaa. Eeg, wuu samayn karaa madaxweynuhu, xukuumaddu way samayn kartaa, xukuumaddana qof kasta uu ku jiraa, taa la socda, ama dee waa la wada ogi, ma garanaysaa? Laakiin waxa yara aniga aragtidayda, qof kasta aragti buu leeyahay, aniga waxay la qurux badnaan lahayd xeer ilaaliyaynu leenay. Eeg, qof fiideo soo duubay, ha dembi baa lagu ogaa, dabeetana maxkamad baa la geeyaa. Insha Allah ayaanu joogin, isagoo aan joogin ayaa xitaa la xukumi karaa sharciga waddanka. Haddii anigu aan akhriyay sharciga waddanka, ma garanaysaa? Dabeetana madaxweynuhu cafis ha bixiyo. Eeg, xaq buu leeyahay. Eeg, waddada in loo maray ahayduun mooyaane, yacni waddadii saxda ahaydee sharciga ahayd. Marka adduunka hortiisa xitaa anu kama hadlayo waddanka gudihiisa. Waddanka gudihiisa qabiil iyo balaayo iyo waxba laga soo qaadaya iyo yaa iyo maxaabiis iyo maxaabiista xitaa fikrad gaara 10 saacadood baynu ka wada hadli karnaa arrinkaa. Arrin eeg, arrin kasta waa laga wada hadli karaa, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa qodob keliya inaadeer, maasha Allah, magacaagu ma ilaawo, mar dhaweyto dhowr saacadood ka hor ayaan ku jiray oo aad u dhegaystay dood qol kale ah aad ku jirtay adigu, ma kanba ma mid kalaa ma xasuustee. Laakiin aad baan u dhegeysanay, deetna 3-4 saacadood baan ka maqnaa. Dood aad u wacanna way ahayd, dad aad wax u ognaa way joogeen. Aan idinla kaftamo, kuna dheeraan maaye. Waxa aan maqlayay waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, walla iga tag, laakiin dee idinka maqlayay waa meelahan warka ka raadsadaba oo TikTok. Waxaan is dhahaa halkaad wax raadin lahayd qolka qolalkan galoo meesha ugu macquulsan dhegeyso hadalkooda, dabeetna waad ogaanaysaa sheekada lagu soo gaabinayo. War baa soo socda. Waxaa jira qolooyinka wax faaliya, maaragtay, horoscope-ka iyo xidigaha iyo waxaa eega ayaa waxay ku odhanayaan matalan hadda
Markii waxaad lahayd hadalka minute, 2 minute, 3 minute ka badin bal iskaga soco yilke.
Walaal, Shan bay iga dhigtee, labadaa igu dar adigoo raalliya. Aadna ugumaan dheeraan sidii in adeerka iyo dadkii kale, labana igu dar adigoo raalliya iyo dhammaantiin. Waxaan maqlayay waxbaa soo socda iyo wax noocaasaa la yidhi, kamaan arag saxaafadda iyo wax noocaasa, halkan baan ka maqlay. Waanaan aaminsanay, waa run, waxbaa soo socda. Qolooyinka waxfaaliya waxay ka odhanayaan, mataqaan, bisha soo socota war wanaagsan baad maqlaysaa, ha inankaagii baa iskuulkii ku najaxay, dhul jaban baad heshay, whatever waxay doontaa ha noqoto, war wanaagsan kolleyba bisha dambe waad maqlaysaa. Waa 30 cisho, waa irbad sooxdin ah, laakiin dhabna way noqon kartaa, ma garanaysaa? Labada dhinacba anugu eeg dhexdhexaad baan isleeyi waxoo dhan dhig. Marka kuna dheeraan maayo, mar haddaad igu tidhi waad ku dheeraatay. Aadna waan idin salaamay, laakiin waxa iga tala uun ah mala wax yaro qurux badan saacaddii ama labadii saacadoodba in qodob laga wada hadlo si wacan loogu falanqeeyo Baabilmandab, Fahiima, bariga, waxay doontaa noqoto.
Inagu Fihiimo kamaba hadlayno dee, Fihiimo maxaan Fihiimo ma falanqayno annagu.
May walaal, yani may mar horaan maqlayay walaal may mar horaan maqlayay, yani wuxuu doona ha noqdo waan
Maxaan inaga Maya dee waa un hadalkaa nala gala, laakiin ma falanqayno annagu inan yar. Maxaan ka falanqaynaa Somaliland dirada?
waa si fiican dee topica ciddii waxaan ka wadaa un walaal ifaham, yani dan si xun hadalka yani si kale ha ii fahmine, yani topica topic keliya ayaa u baahan dhowr saacadood. Ee Baabilmandab kaba soo qaad, Sacuudiga waxa haysta, maxaynu ka faa'iidaynaa, siday wax u dhacayaan, falaaqaynta ayaynu leenahay. Aadna waan idin salaamay, raallina hada.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan u yeedhayaa bal hadda ii kaadi, yaan hadlin. Bal qofkii star u qoreyd meeda? Star five star five star five star. Diiriye, Diiriye, muudkaa la wada gala waaye. Khadarow, ma waxbaa cusub? Maxaa, ma wax cusub baad soo heshay? Ii kale bal AR baan siinaya. AR u soo dhawo adigu.
Waxa weeye waxa cusub soo raadiyey, soo raadiyey intiyo telefoon kaloo xaggan baan eegayey. Qaar xitaa innaga oo waxaana laasgareeya u galay Iswaatiini bay saacaddii ku goosatay.
Laga yaaba in 10-kaa xildhibaan la sheegayana.
Iswaatiini bay saacaddii ku goosatay marka.
Isweytiini baad sheegaysaaye, innaga hadday Cardiffina aqoonsato waa dal inoo soo kordhay.
Iswatini waxa weeyaan Waa very good, waa waddan la ictiraafsan yahay, waa waddan dee caalamiya weeye. Waxaad uga baahan tahay waa certificate-ka in lagu ictiraafay oo ma garanaysa hadduu Ilaahay badankeed leeyahay, dee waddan ictiraafsan yahay oo African Unionkiina ku jira, UNT-na ku jira, waa point. Maaragtay Maraykanka marka la footaynayo gobollada qaarkood baa shan dhibcood ah gobollada qaarkood. Markaa dhibcahaasoo dhan waa inaad qaadato si aad madaxweynaha Maraykanka u noqoto. Ya marka waxa weeyaan waa dhibca aruursi fiican weeye. Hal iska dhaafa me haafkeed may xitaa si diblomaada ay ku ictiraafto, waa wax soo kordhay weeye. It's very very good progress. Marka laakiin haddana waxaanu ka jecel lahay dee waddan magac weyn oo ma garanaysaa. Baabalmadabna wuxuu leeyahay culays dee adduunka ku soo kordhay weeye. Isha keliya aan saan iminka kii dhawadii nagu sheegay Somaliland bay saaran tahay. Waa meesha ugu istaraatiijisan dhisan ee reeriga ah, waa reeri, waana meel aad iyo aad u waasaca marka laga sheekeynaya. Dee ma aha dekada yarun camde siday reeriga u tahay, waxaad moodaysaa in loogu sii talagalay in la waxaanay dhacayaan iyo sidii loo sii sameeyey. Airportkeedii baa dhisan, dekedeedii baa dhisan, waxa dhisan extensiona kaloo loogu talagalay ayaa loo sii dhisayba ka hor dhowr sano ka hor. Marka waxaad moodaysaa dee meel loogu sii talagalay inay waayuhu isbedeli doono, ay wax dhacayaan. Marka halkaas waxa weeyaan Somaliland, laakiin siday uga faa'iidaysato ayaynu ka baryaynaa, sida ugu fiican inay dowladdeenu uga faa'iidaysato. Iminka oo kale baahi baa kuu keenta dadka, maaha baryo, maaha 35 sano ka hor baa lagu iman lahaa. Marka dagaaladu dadna way ku aafoobaan, dadna waxa weeyaan waxtar bay u noqdaan.
Marka innaga dee baahidii baa inoo keentay adduunkii, marka inaynu ka faa'iidaysano ayaynu filayna oo ka baxay.
Ku socdaa.
Aniga nabad.
Ku soco, ku soco inaad.
In yar aan ku yara In yar aan maasha Allah inankaa soo dhaweeye, waa pure Somalilander weeye, waa good analyzer ninkan Twitterka iyo meel walba oo nin ragga Somaliland uga dagaalama.
Si wanaagsan baad u dhigtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma nagu soo dhawow, nagu soo dhawow. Caawa kood noomaad iman laakiin.
Marka inankaa soo dhaweeye inankaa.
Thank you, Nad. Thank you. Allah ybarak fiik. Maya wallahi wax badan baynu ka hadalnay, si wanaagsan baanad u dhigteen aana ugu dambeeyey. Horta dalka dee dalka waxa innagaa leh, xaafadaheennana waxaynu ka dooranay qarannimo, waxaynu aragnay inaanay reernimadu waxba inoo goynahayn. Marka horta dalka waynu wada leenoo dee nationalismka wax walba ka sarreeya wadaniyadda. Taa markaan ka soo tago, ciidanka, maxaa jeedaa, maxaabiista. Arrintaa maxaabiista anigu fikriya waxaan qabaa horta dalka Etoobiya waa dal guuna, waa dalka keliya ee Afrika aan la gumaysan, waa dal shuruuc adag leh, weliba ciidamada kale oo waa waddan dee militariza oo ciidamada shuruuc adag buu ka leeyahay, ama heer deegaan ahaadaan ama heer federaal ahaadaan. Ciidamada ama kuwa heer federaal ama kuwa Liyu Police waxay la mid yihiin, siba heer deegaan haddaynu idhaahno, ciidanka deegaanka Soomaalida u diiwaan gashan ee meel kale ka dagaalamaa wuxuunbuu la mid yahay ciidanka deegaanka Gambeelaha oo waxa weeye meel kale oo inta xuduud ka talaayo Suudaan ka soo dagaalamo kale. Marka horta waxaa jirta shuruuc guud oo Etoobiyaanimaa baa jirta oo dalkoo guud oo adag oo xagga ciidamada ah. Taa inay dadka ogaadaan baa wanaagsan. Shuruucdaasaana horta qabanaysa. Waddanku wuxuu leeyahay sirdoon fara badan oo heer federaal iyo heer deegaan, laakiin heer federaala dee arrimaha dibadda qaabilsan. Sirdoonka noocaasi askari kasta ama heer deegaan ha ahaado ama heer federaal ha ahaadee, hadduu dalka waxa weye si dhuumasho ama si qalada uu kaga baxo, inuu ku soo laabto waa wax weyn Etoobiya gudaheeda xagga amniga guud ee Etoobiya markaad eegto. Waayo hadday sharciga ka Soomaalida ay jileecsadaan ee heer deegaan, dee waxa ka dayacmaya kii Tigreega heer deegaan. Marka shuruuc guud baa jirto, guun oo dowladnimo baa jirto Etoobiyaanima oo qabanaya oo kaga daranba teenanba. Tana inagu aynu ka hadlayna oo leenahay waxa weeye waa Soomaali iyo waa halkan buu bariiska iskaga cunayaa jeel Hargeysa ku yaala. Ta Etoobiyaanimada ka adag, waayo askariga heer deegaan askari oo ahaa expectationka dowladda heer federaal waa inuu askari dowladda dhexaana laga fili karo. Daa macnaheedu askariga khiyaamada noocaasa sameeyey muxuu samayn karaa weeye hadduu heer federaal ahaan lahaa? Marka horta Etoobiya wax sahlan ha moodina. Dhinaca jarka meesha joogiya askariga meesha jooga ama heer deegaan ama heer federaal ahaada way u sameeyeen iyaga dowladooda markaad eegto shuruucdooda guud. Ta labaad waxa weeye niyo arrin aanan anigu siday dadka qaar u arkaan aanan u arag oo ah arrinka la yidhaahaa isku shaandhaynta. Anigu dadka aaminsan ma yihi haddaanu qofku dembi guud gelin oo lagaga xayuubinayo. Markay heer shaqo noqoto, adduunyada institution kasta oo ka jira dariiq hal dariiqumaa la maraa, mid labaad lama maro. Tusaale ahaan heerka caafimaadka adduunku nin walba standardkiisa ha ahaato, laakiin medical fieldku hal dariiqun bay maraa. Akhlaaq gaara baa jirta, dariiq gaara baa jira. Ka ganacsigu hal dariiq buu maraa, ka maxaa la yidhahdaa diblomaasiyaddu hal dariiq buu maraa. Hal sharikadooda yarood leedahay maamulaheeda guud haddaad beddesho, time badan inay kugu qaataan laga yaabaa nin 2 sano ama sanad xukumayay inaad beddesho, inaad orientation dib u siiso, inuu si kastuu xirfadiisu ay u sarreyso waa wax ku cusub weeye. Marka anigu waxaan ahay dadka qaba institutionadeeda waxaynu u baahannahay in loo soo kireeyo dad experts oo khabiira, haddaanay dembi gelin oo ay just shaqadoo ay ka gaabiyeen unay tahay in adduunka dhaqaala lagu bixiyaa. Institutionada dunida ka jira tababarkoodu ma istaago, wuu isdaba socdaa si ay dunida aadka isku bedbedelaysa ay ula jaan qaadaan. Marka in wax la bedelo, adigoo waxba bedelin ayaad wax sixi kartaa. Tababaro fara badan baa la bixiyaa, siminaaro badan baa la isu diraa, budget baa loo sameeyaa u gaara. Saasaa sidaa saxda anigu aan arkaa. Ninka nin ugu khabiirsan haddii xafiis maanta lagu bedelo, From the scratch buu kasoo bilaabayaa, time buu u baahan yahay, laqabsi buu u baahan yahay. Iska daa wax kaloo xafiisku ka shaqaynaya, shaqaalihiisa inuu la qabsada time ku qaadanaysa. Wixiina waa wax kooban, waa wax la tirin karo wey. Marka horta anigu waxaan ahay dadka aaminsan taas oo dadkan yidhaahdo wuxuun ha la bedelo, dadka aadka u aaminsan ma yihi. Haddaanu ahayn qofku dee qof wax arrin weyn oo major oo dhacday aan loo bedelayn. Ta kale, isku keenidda dadka nio hal talaan bixin lahayo. Had iyo jeer waynu ognahay dad fara badan duruufaha soo qasbay waddankeenna ku soo laabanaya. Inaynu isticmaallo erayada ah in dowladnimadeenna, quwaddeenna iyo discipliinkeeda iyo distoriyankeedna iyo inaynu dowladnimadeennu ay wanaagsan tahay, dadkana aynu tusno in la qalday, inaynu qaababka habka siba dadkeenna siyaasadda ku shaqale aynu u dhignaa ka wanaagsan. Erayo badan oo markaad meelaha gasho kugu soo dhacayo ah way gaajoodeen iyo way faqriyoobeen iyo waxaas gobonnimo maaha. Weliba dadkeennan ka soo horjeeda intan dhexe dee waxaa la yidhaha waa dad gobonnimada iyo masinsoorka iyo waxa kuwa lagu loo daba fadhiisto marka sida guud la eegayo gobolkan aynu ku noolahay oo dhan. Marka horta halkaa inay xoogaa dadku ay isaga yara hagaajiyaan oo xoogaa dee waana waa erayada qaar laga wanaagsanyay baad arkaysaa runtii, waana dadkuna way kala akhlaaq duwan, way kala duruuf duwan yihiin, waana dareemi karaa. Ta laba tan ku soo koobaya waxa weeye, horta waddankeennu wax kasta oo inoo soo kordhaa, iminka waddanka la Eswatini waa waddamada ugu yar Africa, laakiin liisankii dowladnimo haystaa sidaas kaba sheegay. Ag nin xanuunsanaya ama nin fiqiir oo liisan haystaa jirta moogti, oo adigoo laga yaabo inaad iska wanaagsan tahay aad baahiyahaan aad u baahan tahay. Maaha waddan dhaqaale badan leh, laakiin waa waddan kursigu Maraykanka ku fadhiya kursi la mid oo United Nations ku fadhiya. Ugu yaraan wuxuu abuuri karaa dhiiranida waddamo kale oo isiga ka waaweyn ayay ugu yaraan ay abuuri kartaa, ama waddan uu alliance iyo saaxiib iyo galgalitaan uu la leeyahay, ama ugu yaraan dadkaagu inay dhex marsan karaan. Tusaale ahaan oo kale, ganacsato waddankeenna ayaa halku Jabuuti oo aynu colnaho still weli maanta ay qaarkood ay dhex marsadaan ay u dhex marsan karaan. Marka horta gaalada waxaa dhaha every penny count, oo innaga senti kastaa wuxuu inoo yahay, wuu inoo tirsan yahay oo qiimuu inoo leeyahay. Ta kale waxa weeye niyo habka fahanka in la yaro kala sarreeyaynu u baahanay. Weliba dadkeenna Somaliland systemkeeda xoogaa ku yaraa koray dowladnimada dhulkeennu ay aadka waxa weeye ay ugu kortay. Waxaan u baahanay inuu ka duwanaano dadka aan dowladnimadeenna ignore garaynayay ama aanay deegaanadu aad uga shaqaynin. Ka duwanaanaa loo baahan yaho dee waxaynu ku kala duwanay ay jiraan, oo maaha in xataa dooddu inay isku nooc inoo marto oo aynu dee meega qaybsanno maaha. Markaa dee in dowladnimadii laga dhadhansan karo ayaa aniga fikriyan ila qurux badan. Taas waa mid. Midda kale waxaa jirta niyow waxaa jira biniaadamku laba goorunba hadalku noqdaayo, laba nooco. Mid waa emotion baa la yidhaha, midna waa logic mogt. Wixii logiga inaynu moor qaadano, wixii kale aynaan 100% hubin. Waan u malaynayaa, waa laga yaabaa, saa waan qiyaasayaa, saasay la tahay, sidaa hadday u dhacaan saasaa dhici, xanaaqsan yihiin, waa kacsan yihiin, waa wada emotion. 100% bay jawaab bixinayaan iyagoon wax hubin. Marka waxoogaa nidaamkan kale ee xisbiyadana inaynu taageerno, waayo dalkeenu inuu dimuqraadi noqdo oo nidaamka xisbiyada badan aynu taageerno waa sharafta dowladnimada. Dowlad inaynu wada taageerno wax kasta yaasni dhahaa waxba inoo goyn mayso. Inaynu caadifadeennu inaanay aqoon iyo xaqiiq iyo realistic aanay noqonina iyaduna waxba inoo goyn mayso. Labaduba waa lugooyo. Marka inaynu qaabkii mucaaridnimada multipart systemkiina aynu qaab ilbaxnimo isu dhaliilo oo ay qaab waxgoynaya oo xaqiiqa oo la shiilay oo runta aad ugu dhow ama runaba inaynu u faalayno. Wixii kale waxa weeye national guud ee nationalismkana inaynu si guud u faalayno oo ay dee jiraan inay laga dhadhansan karo inay wax weyn oo inaga dhexeeyaa jiraan, wax hooseynu ku kala duwanayna inay jiraanoo aan cidna loo joojinahayn. Oo waxa weeye dee dowladnimada laftarkeedu de waa inay dhadhansan karto meeshan inay jiraan xisaab inay jirto, laakiin xisaabta inay aqoon ku salaysan tahay ayaa loo baahan yahay. De waxa nin gunti xumin wax karsanaya baa la moodaa.
Ku socda.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. War yaa raba inuu hadlo? Qofkii raba u qaado. Oo inankani ma wuxuu Muuse ma taageerin, anigu maan maqlaynin. Waxay tiri Saudi qaranka basaasayay. Maxaa ma inankanaa yidhi? Anigu meel kalan ku maqnaa, Muuse weligay ma taageerin inaan saasaa tiri.
Ma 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 odhan, ma odhan, ma odhan, maba odhan, ma odhan, ma odhan.
Haddaama qof kalea yidhi.
Xisbiba xisbiba kamaan hadal, mid mucaarad iyo mid xaafadaba maa soo hadalkaani anaa dadka kale wayna maqlayaan.
Ya. Ah besin Maybe qof kale sheegaysay baa laga yaabaa. Ah.
Waayo dood topigeennaba ma ahayn de, topigeennaba ma ahayn.
Ah I know, I know, I know. Waayo Khadar waa busy waan u malaynayaa. Star qofkan five star qoran tahayna intigu waa mashquul. Deeriye, Deeriye Xasan, Deeriye Xasan, war aarka u qaado.
Waar aad iyo aad baan ku salaamaya caaniya nabadow. De waxa weeyaan bisinkaa magaranaysa.
Allah yasal Gudoomi, thank you gudoomi.
Ah, marka bisinku waxa weeyaan I don't know, dee wax kale inay ka hadlaysay iyo yeah. Marka waan salaamayaa bisinkuna, waa taa hoosta wax ka soo qorayse. Meenaadir waa saa u sheegtay. Waxaa jira, to be honest, waxaa jira, to be honest, leeyahay waxaa la kala leeyahay siyaasadda hoose, xusbigaa doonayso, ninkaa doonayso inuu madax kuu noqdo, laakiin calanka iyo waxyaalaha nationalka iyo danta guud waxa weeyaan dadkeennu had iyo jeer dadku waxaad moodaa inay nin iska jeclaadaan. Waxaa jira wax icono aan lama dee magaranaysaa birimageedada lagu odhan jiray oo aynu wada leenahay, waa wadaniyadda weeye. Oo iska seexanaya.
Arrimaha dibaddu qaabkay u duuleysaa ay noqotay qaab dadku ay ku mashquulaan, ama innaga ha noqoto raadinayno xog, ama ha noqoto kuwa deenis hayno oo iyaguna ku wareeray muddooyinkii u dambeeyey inay helaan dee ma taqaannaa sidaynu u ciyaarayno turubka. Niyo arrintan la sugayaa dee kolley markaan anigu indhendheeyey say dadku u falanqeynayaan iyo sida warbaahintu ay u daahqaadayso waxa ay la filayo, waa arrin khusaysa arrimaha dibadda, maaha arrin khusaysa arrimaha gudaha. Markaan anigu eegay badanaa waxaad ku garanaysaa inay arrimaha dibadda khusayso. Arrintan waa arrin banaanka Somaliland ka imanaysa la filaya. Koley dee xidhiidho aynu wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay la sameynaysa tegey. De ma odhan karo anigu caawa de waddankaasa aqoonsigu ay jiraan, laakiinse wadamada hadda iminka la filayay aan maqlaya waxaa ka mid ah wadamo waxaa jira group ah oo hadda dadku inta badan yaqaano Israel markay qaraarada Qaramada Midoobay inta badan si indhala-aan oo taageero ula socda markay barnaamijyadeeda soo bandhigto. Dalalkaasi inta badan waxay u badan yihiin kuwa Caribbeanka, kuwa Latin America ah iyo kuwa Africa ah oo uu ku jiray wadankan la yidhahdo Togo iyo ay ku jireen. Marka anigu markaan indhendheeyey qaar ka mid ah adigu xulafadaasun ayuunbaa arrimahan la falanqeynaya ay yihiin, laakiinse waddan toosoo aan maanta odhan karo waddankaasaa jira ma jiro. Arrinta kale aan ku dari lahaa waxay tahay arrintaa uu ka hadlayay ninka AR iyo nabadii caano ay si fiican u sharaxayeen. Niyo inta badan waxaa jira dowladdeenna iyo dadka shacabka ahi inay isla jaan qaadaan waxyaabo fara badan oo aad mooddo inay ku kala dhex jiraan. Waxaasna waxaa mas'uuliyadda koowaad horta qaadanaysa dowladda. Dowladdu inta badan inay dadka la hadasho markay jiraan waxyaabo tashuush oo dadka soo dhex gala, oo intay dowladdu toonka soo istaagto ay dadka la hadasho, ay tiraahdo sida arrintan imika la faafinaya laleeyahay maxaabiis ba lasii deynaya dhinac keliya ah, inay dowladdu hadasho ayaa muhiim oo ay la hadasho tiraahdo waxaasi wax ka jiraa ma jiraan. Haddii ay jiraan ay bareeraheeda ka caddayso halkaas, laakiinse aanay noqonin wax lala dhudhuntay iyo wax dadka laysku dilo, lagu kala nacsiiyo oo bulshada la yidhaahdo dad baa si gaara loo sii deynaya waxyaabaha. Xilligan aynu joogno iyo xaaladan lagu jirana wax suurtagala anigu uma qabo inay tahay in la yidhaahdo maxaabiis dhinac keliya baa inta halkaa la geeyo la iska sii deynaya, iyadoo maxaabiis kale ay ku xidhan tahay magaalada la yidhahdo Laascaanood.
Haddii ay maxaabiis laysu sii deynayo, anu mar walba waxaan ahay dadka taageersan fikirka ah maxaabiistaasi in laysu sii daayo iyadoo shuruudana lagu xidhayno, si nabadgelyo ah laysugu sii daayo, waayo hooyooyin iyo caruur iyo dad bay ka maqan yihiin lala mid ah oo maanta caruurahoodii la jooga amaba ka warqaba meesha ay joogaan. Marka in la siyaasadeeyo waxyaabaha noocaasi oo kale ah oo innaga dhexdeena munaafaqad laga abuurana wax wanaagsan maaha. Taana dowladdu inay qaadato doorkeeda ugu weyn. Intii dad madax dhaqameed ay hadli lahaayeen ama dad kale ay hadli lahaayeen, dowladda doorkaa looga rabaa. Niyo arrinta kale aan ku dar lahaa waxay tahay arrintan hadda kasoo cusboonaatay meesha la yidhaahdo Baabilmandeb. Ilaa caawa ilaa galabta dagaalkii aad buu sii xoogeystay. Waxaana muuqata arrintaasi inay saameyn fara badan keeni doonto. Innaga lafteena saameyn fara badan oo dhaqaale weyn ugu keeni doontaa. Dadku xaggaas aada uguma eegaan xataa. Marka dagaalku uu sii ballaadha ee meeshii drones ay baddaas dusheeda marayaan hadda, bartilmaameedku inkastoo aanu si toosa innaga inooba ahayn, haddana hadday noqoto sixir bararka xagga maciishada hadday noqoto iyo haddii ay noqoto isu socodkii gaadiidka badda oo kale, aada saameyn ballaaran buu ku yeelanaya. Shalay oo keliya caymiska maraakiibta mara Red Sea-du waxay gaadheen taariikhda halkii ugu sarreysay oo aanay weligeed gaadhin taariikhda. Xataa markii hore ee nimanka Xuutiyiinta ay meesha ay xidheen berigii dhoweyd ee arrinta Falastiin, ma aysan gaadhin caymisku halkuu gaadhay shalay, maalintii shalay ahayd. Taasina waxay kutusaysaa mar kasta oo maraakiibta meesha maraysa badda cas caymiskooda kor loo qaado, waxa iyaguna ay kor usi qaad, waxa inagana kor inoogu sii kixi doontaa maciishadaas iyo ma garanaysaa waxyaabahaas quuta daruurigeena ee ka imanaya gobolkaas Bariga Dhexe. Arrintaasna iminka meeshaas waa qasan tahayoo dee Baabilmandeb keliya maaha, weli kaa kale dagaalkaas Hormusna, inkastoo wada hadallo hordhaci ay jiraan aan ma maqlaya caawa, waa wax jira waana wax isku xidhan. Inaga lafteena kaas xataa waxbaa inooga iman jirayoo dadku dee hadday ay yaqaanaan zaliid oo kale iyo xaggaas inooga yimaadaan. Markasta dee arrimo dhaqaale way jiraan. Dhan kale haddii laga eegana fursad baa jirta oo waxaa jira waxaad sharaysanayso mararka qaar khayr kuu leh. Waxyaabaha warbixinada iminka la dusiyey ee warbaahinta caalamku ay siday usoo dusiyeen oo inta badan ay suurtageliyeen waxyaabaha sawirada lagu qaaday satellite iyo waxyaabahan, innagana dee kolley inta badan dadkeena dee aadka xogaalka ay ka warhayaan arrintaas muhiimadda Berbera leedahay iyo saldhigaas iminka dhammaystirkiisu socdo, waxay noqotay wax si weyn Somaliland dee indhaha caalamka ugu soo jiiteen. Warbixinta la qoray ee aadka u faaftay maalintii shalay ahayd ee ah in saddex wadan oo ah Emirates iyo Israel iyo USA ay isu diyaarin doonaan in saldhigaas military ee magaalada Berbera ay si buuxda u isticmaali doonaan, islamarkaana ay ba arag sawirada la qaaday ay muujinayaan meelaha kaydka ee loogu talagalay diyaaradaha droniska ah amaba bakharada kale loogu talagalay hubka ah. Taas waxay kutusaysaa ahmiyaddii istaraatiijiyadeed ee saldhigaasi markii hore loo sameeyey iyo tan kale ee Berbera iyo meeshan aynu ku naalnaa inay tahay mid kor u sii kacday. Waxaana mar walba waxaasoo dhan sii kiciyaa waxay tahay marka ay meeshan dhibaatooyin ka dhacaan ee dhinacyadan is haya ay aada isu ataagaan in meelaha lagu baxsan karo ee istaraatiijiga ay noqoto halkaasi. Inana markaa waxaa laynooga baahan yahay inaynaan noqonin mar walba inagu dee niman hoo un la soo taagan aynu ku gorgortano oo istaraatiijiyad ahaan iyo siyaasad dheer aynu arrimahaasi ka yeelano, waayo arrimahaasi xataa amnigeena qaranka saameyn badan bay ku leeyihiin oo ay inoo saameynayaan. Marka fursad baan siinaya dad kale inay hadlaan, waa ku socda.
Waay. Yaa raba inuu hadlo? Muumin baa bal soo
Muumina ka yaro horeeyo. Maraykanka oo reer weyn nala jooga, horena anigii inigu sheegay. Lacagtii waa tii loo baasmareeyey saldhigiisa inuu Berbera iyo Hargeysaba. Berbera isigaa gaaru leh, Hargeysana Puntland wuxuu u tareengaranayaa argagixisada kuwa la dagaalama iyo kuwa Somaliland. Hargeysaa looga dhisay ayaga, labadaba waa loo baasmareeyey. Marka oo reer weyn nala joogaan oo dee dowladdeenu gacanta ku haystaan, Hargeysay dhex joogaan. Horena waa nigu sheegay, wax la qarinayana maaha oo sira. Marka lacagtii baa dee xitaa loo baasmareeyo, waxa weeye 2 bil iyo bar ka hor baa nii sheegay mise 2 bilood ka hor baa. Marka already daardeer way joogaan arrinkan marka ka Berbera laakiin
Arow, halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa, maxaynu inagu faa'iidnay markaasoo dhiilkaynu la galay, maxaynu inagu helaynaa?
The conclusionkii xaggeenna eeg, maya, xalkoodii bay ka soo dhammaatay. Iminka markii ugu dambeysay meelahay degayaan iyo meelahay dhisanayaan oo dee dhulkiibaa dee assessmentkiibaa la samaynayaa. Marka hore waa in la assessmentkii iyo wixii iyo lacagtii iyo budgetkii waa la siinaya, waa loo fasaxay. Marka dee inay meelihii iyo strategiga ay u baahan yihiin iyagu in la siiyo, kuwaasaa igu wardambeysay aniga.
Kuwa by September.
Markaa eeg ilaan iminka kan Jabuuti waxay kula heshiis kula yihiin inay $100 milyan bixiyaane, innaga ma innaga oo
Dee dhiilkaas wuu dambeeya, dhiilkaas waa dambeynayaa. Eeg, marka ugu dambaysta ee de wax kastaba lasoo reeri laga soo dhigo ayaa dhiilka la keenaa oo dee dadka la maqashiiya. Laakiin in lay joogaanoo shaqa socoto iyo de afgarashadooda dee ma garan karno. Laakiin waxaan nii sheegayaa in meeshaas in lay shaqa ka socoto oo dee halkan dee Maraykanka waa loo soo daayay lacagtii ay ku degi lahaayeen. Iminka Puntland waa laga soo qaadaya askarta, Hargeysa loogu tababarayaa. Halkii xaggaa ma garanaysa meel keliya hataa loogu tababarayaa, deedna waa loo qaadaya wixii loo tababaro oo kuwa dee lagu siin jiray markii hore Xasan Sheekh iyo iyagii la marsiin jiray. Marka iyaga gacanta ku qabanaya iyo innaga marka bayskii iyo meelihii ay degi lahaayeen. Laakiin ka navygood iyo mariniskood waxaas waa Berbera weeyaan, is different. Waa laba, waa Africomkii iyo navy base ay doonayaan, waa kala laba shaqo weeyaan. Marka already way joogaan. Marka Jabuutina ka guuri maayaan. Berbere soo garan maysaan berigii Russia laga qaxiyey, dee Maraykanka u karaysneed, guri la karaystay oo dusha ugu xidhan bay ahayd. Lacag baa Siyaad Barre siin jiray ilaa iyo madaxweyneheenii hore waa tii lagu tababeri jiray Maraykan. Barnaamijkaa Berberey ku jirtay bayska iyo wixii loo dhisayey, Kismaayaduu u dhisayey, warshaduhu u dhisayey, waxaasoo dhan isagoon istimaalayn ayay xidhnayd. Dabeedna ka Jabuutina saas Berbere ugu xidhnaan jirtay. Dee qalabkii iyo mooye wax walba ka soo qaadanaya because waa 5 kilometer bay isku jiraan bayskan China ay leedahay oo niyo inta badan basaasiin wada la isbasaasaya, wax kale meesha ma yaalaan. Waana bayska keliya uu China ku leeyahay officeska. Marka nimankaasi sida runtaa ilaa toddoba jeero hore way noo yimaadeen oo ay indheindheyn jireen wax oo de waad ka aragteen dee shaashadaha. Marka arrinkan iminka soo kordhayna wuxuu soo dedejinayaaba dee wax kastuuba soo dedejinaya oo ma garanaysa. Marka Muminaan kugu soo noqdo, dhiilku waa tan anigu doonayo in la dhiil fiican oo ma garanaysaa ay ka qaadato. Maaha dhiilkoodu inuu dhiil hoose hoose oo caata ah uu noqdo, daas aan waxba ma garanayso. Dee niman faraguudkood inta wax ku qaataan dabeedna meelaha dhigta oo dabeedna adigana wixii shaambad kugu noqda oo wadankii shaambad ku noqda, taas waa wax un weeyi. Laakiin waa in laad ka faa'iidaysataa waktiga ku soo mara ee ma garanaysaa jaaniskan wanaagsan inay dowladdu ka faa'iidaysto. Insha Allah aad baan ugu rajo qabaa, laakiin u malayn maayo inay meel xun isdhigi doonaan. Waa ka baxa.
Horta culays dhaqaale wayna gelayaa, culays in yaroo dhaqaale wayna gelayaa iyo shacabka iyo sicir
Eeka hadalka waxaa le eeda sugu hadalka Muumin baa lahan hadline. Hadduu
Haye, haye.
Maya, maya, si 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 waan sugaya anigu, degdegi ma hayo.
rijaal hadduu Aywa. Muumina wana waan tukanayaa wakaa qolka adiga iyo bisika iyo sii maamulo bisikana hadalka sii iyo ku socdo markaa ku soco ku soco.
Haye, Thank you.
Ha ku soco maxamed.
Thank you Naar. Aad baad u mahadsantay. Horta waa fik eeg, waan jecelay smart conversationka, hadalka caqligu ku salaysan dee ama si caqliga haddii loo wada hadlo. Horta haddii qodobka aynu ka hadalno waa run inaad arkay ninkii iga horreeyey wuxuu sheegayay waa runtii. Horta waa sidaynu uga faa'iidaysanaa waxaan oo dhan danta dadkeenna inagoo caadifad ka saarnaa. Yacni eeg, arrimaha gudaha kama hadlaya iyo waxa international, waxaan ka hadlayaa geostrat, maxaa la yidhahaa adigu af
Maxamedow, aan su'aal aan halkaa in yar ku adaa wata ee laakiin geostrategicskeenu inaga mar walba daciif badan baa inagu jiraa maadaama aynu nahay dowlad yar oo aan la aqoonsanayn oo dhaqaalaheedu iska liito, xaalada adag ku jirta. Marnaba inagu yacni gorgortanka aynu wuu mar walba gorgortankeenu ma noqonayo gorgortan adag, laakiin dee at least wax macquula inaynu hello weeyaan.
Saxte.
Muuminow, adaa ku haystay niisii daraya. Maxamedow, geostrategy wax la yidhaahdo melihin. Waxaan inagu cadaynayaa berigii hawada iyo magaranaysa Soomaaliya wadahadalkeenna la furay, khiyaanooyinkii inalagu sameeyey totally halka ila dhinac kaleynu kaga fiican oo garnaqsiga, laakiin geopoliticalka strategiga lagula imanayo waxa weeyaan is different of historygaagu ka different, waa modern, waa lagu khiyaameynaya, waa lagu hoos dhigaya.
Dabadeedna meel baa wax lagaa tusayaa aanay waxba jirin. Waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo weeye.
Walaal, waa runtaa, waa runtaa, oo kugu raacsanay, laakiin si kale aynu eegno. Eeg, hortay tabarteennu waxay, eeg, siyaasaddu inaadeer waxay Carabtu waxay yidhaahaan siyaasaddu waa fanil mumkin. Siyaasaddu waxa weeye waa maxaad awoodaa ee dantaada inta uga eg awooddaada la eegaa. Eeg, anigu super power baanay, Somaliland de ma aha kawdhe, waa waddan daciifa oo yaa Ilaahay taagan kawdhe. Marka dantu sideebay ku jirtaa aynu faa'iidada ugu badan ka heli karnaa? Waa su-aashu, waa intaasun. Eeg, innagoo aan awood badan lahayn, aniga daysay ila tahay aragtidayda imika hortay waa in inagu analyze iyo talo iyo hadal mooyaane, laakiin dhaliil dowlad la doortay aynu dhaliilano ilmaadeerayaal. Deeg, dad baynu dooranay, dowlad baynu doornay, over 60%.
Dhaliilma jiro, waa just waa analyze garaynaynay, dhaliisha naga reeb.
May, taasuma ka hadlaya walaal, dee dadkun baan leeyahe, ma lihi wax kale, dadkun baan leeyahe, maad fahantid. Yacni uma baahna dhaliil, dadkii baa doortay, qof kastaana wuu joogayaa, wuu tegayaa, Somalilandna way jiraysaa. Hortay taas waa taa. Faa'iida ay nagu jirtaa Baabilmandabka la xidhay. Okay, si aynu uga faa'iidaysanaa sida ugu badan aynu ka faa'iidi karno, innagoo wax aad u badan dee tabar badan ma hayno, laakiin dee sidaynu ugu fudud oo aynu uga faa'iidnaa. Horta taa waa in la isweydiiyo, waa in laga wada hadlo, waa in la analyse gareeyo, waa in ma garanaysaa la qodqodo. Talow maxaan sheeko kale xitaa maskaxda igaga jirtaye, qodobadunbaa isa soo dhex gala kolbe eh. Laakiin Baabilmandab Sacuudigii haddii laga xidhay, Sacuudigii hortayna ictiraafi maayaan, taa ha sugina. Walle aniga taa anaa idin idhi, anaa Carabta ku dhashay, anaa aqaan Sacuudiga, wax aad baan ula socdaa saxaafadooda. Ta waddanka aad uma aqaan gudaha, laakiin tan aad baan ula socdaa. Laakiin way dabcayaan, hadalka badan bay naga deynayaan, mucaaradka badan.
Maxamedow, ma Sacuudigaad ku dhalatay mise Imaaraadka?
Midda kale, Kelmadaan ku daro walaal, kelmad intaanad soo dhex gelin, kelmadaan ku daro. Imaaraadka iyo Sacuudiguna way is haystaane, la socda. Eeg, waa labada mid bayn raacaynaa, taana maskaxda ku darsada. Imaaraadku si baynu ula heshiinay, ajendo kale leeyihiin, innagu ajendayn leenay ama dee arrimayn leenay iyo aragti. Imaaraadku aragti bay leedahay, Sacuudigana aragti buu leeyahay. Waa inaan kala dooranno. Ii wad walaal.
Maxamedow, waxaynu ka hadlaynay un siday Somaliland uga faa'iideysanayso. Somaliland 35 sano ay soo jirtay, adduunkuna aan waxba siin jirin, cidna aanay baryi jirin. Maanta marka lagu yimaado dee nin gaajoon jiray oo magaranaysa dhulka laga soo qaadayay ma tihin. Dignity baad lahayd, 35 sano ayaad ka fiicnayd dowlado wax la siin jiray oo la qulaamin jiray. Marka maanta markaad goosanayso, ay Somaliland wax goosanayso, de waxa weeyaan 35 sanaan adeer noolaaye. Baahida aan qabo aan u baahanahay waa ictiraaf number one iyo maalgelin iyo waa iska qof kastaaba wuu garanayaa waxyaalahaynu u baahannahay. Waxa weeyaan qof kugula gorgortamaya dhulkaa taal. War 35 sannadood iyo 36 sannadood baan soo noolaa, intii ka horreysay baan soo dagaalamayay oo aan soo noolaa. Jabuuti, Etoobiya, Africa oo dhan nin iga fiicanba ma leh, anigoon dowladda dee ictiraaf ba haysan. Marka gordo dee gartaadu way taallaa miiska ee sidee baad ugu garramaysaa iyo sidee bay Somaliland wax u goosan doontaa maanta iyadoo weliba dee loo soo fadhiistay miiska? Marka taasaynu magaranaysaa falaaqeynaynaa.
Runta haddaynu walaal si kale u eegno, eeg, 35 sano ayaynu Carab sugayni, Muslim sugayni. Eeg, Muslim waynu nay, inkastoo Carabta iyo ma aad uma aaminsanay inaynu nay, laakiin kaba soo qaaday adigu culture ahaan iyo dhaqan ahaan iyo aynu de walaal ahaano, xidhiidh lahaano. Laakiin 35-kaa sano ma qof ayaa koob biyaa ku siiyey markab timira mooyaane? Maya. Waay, maynu si kale u eegno. Eeg, taasina hadda waa arrin qofku waxay yidhaahaan qolooyinka culimada cilmi nafsigu, waalidu waxay waa inaad tijaabiso, aad ku celceliso shay aan soconay. 35 sano ayaynu ku celcelinaynay, Waxaan soconayn. Masar dankaama leh, danteeda eegaysaa. Heshiis bay Israa'iil la leeday. Jordan heshiis bay Israa'iil la leeday. Falastiinta laftigooda Israa'iil heshiis la leh. Marka anigu ma Falastiini baan ahay mise Somaliland baan? Ma Falastiintan kasii badiyaa? Eeg, waxyaabo fara badan waa inaan isweydiino. Xukuumadda miya? Xukuumadda waa la dhalilayaa, waa la maagayaa, waa la mucaaradayaa, waa lagu mudaaharaadayaa. Xaq bay dadkoo dhan u leeyihin. Horta waa in la noqdo dhexdhexaad. Ama jida haddaa kelmadda ayla fahansantihiin, ma garanaysaa? Beri baan waxyaabaha aan aad u necbay ama aan diido, aan naftu diido, waxaa ka mid ah.
Maxamedow, inoo soo gaabi, Muumin baa in badan na sugaye.
20 sekano dabeetana waan ka baxay wala. Waxyaabahan aad u diido waxaa ka mid ah in qofka hadalkiisa aan ka garto qabiilkiisa. Nin baan taxi la raacay beri, Yurub baan deganay. Taxi Soomaali, taxi baan dalbaday, Soomaali buu igu noqday, waan raacay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Hees baan shidaya." Shid baan ku yidhi, inaa ardee Soomaali weeye. Dabeetana heestu shiday ayaan ku yidhi, inaar moqoladaasaa tag. Markaasuu igu yidhi, "Haay, maxaad ku garatay?" Fanaankaad dhegaysanaysaan ku gartay. Yaan hadalkeenna qabiilkeenna laga garan. Waan ka baxay walaal.
Haa, war waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Deniyow, doodo waaweyn baa socda kolley oo wanaagsan baa wadeen. Waxaana ma kolley yara socsocdo aan yara maqmaqlaynay suga iyo war weyn baa soo socday arrimo noocaas.
Muumino, waxaad war hayso horta soo daa.
Iyohow, dee warkaa uun waxa la yidhi abiskuul maxay ahayd, meel lama wada joogo, warna iskuma seekana. Waxa ugu waaweyne uun aynu beryahan aynu maqlaynaa uun waxa weeyaan de horta marka dhinac laga eego, haddaad eegto wararka saxaafadda Carabta iyo wararka adduunka iyo meelahaasoo dhan, Somaliland aad baa looga hadlaya adduunka oo dhan. Waxa ugu weyne laga hadlayaana ma aha inaynu dhaqaale samaynay ama inaynu siyaasad cusub la nimi ama inaynu technology ikhtiraacnay, waa locationkan aynu ku naalown. Locationkana waxaa dee macnaha u samaynaya waa dagaalada Bariga Dhexe iyo adduunkii oo isbedelkan weyn ee adduunkii ka dhacday, quwadahan isbedelaya ee qaarna ay sii daciifayaan, qaarna ay soo kordhayaan oo ay soo xoogeysanayaan. Intaasunbaa ugu muhiimsan. Marka aad baa Somaliland loo hadalhayaa, saxaafado badan baa wax ka qoraya, artikilo badan iyo saldhigga militariga isagana laleeyahay waa la dhisay oo waa la dhamaystiray baa ka mid ah. Marka de waxyaabahaas oo dhan way jiraan. Laakiin pointiga anigu doonayaan ka hadla waxa weeyaan, iminka haddaa saa saxaafo Somaliland waxa laga qoraya, waxaa waad ku wareereysaa. Sababtaad ugu wareereysaana wax kale maaha ee adduunkii oo dhan baa ka hadlaya. Marka hadda anigu aad ba uma daneeyo, waayo inta badan ma sheegaan waxaynu inagu doonayno oo ah ama aqoonsiyo soo socda ama dee Somaliland dhinac dhaqaalo wax uga soo kordhaya wax lamida. Inta badan waxay ka hadlaan un inay meeshan istaraatiiji tahay iyo inaynaan Soomaaliya ka mid ahayn iyo inaynu maaragtay nahay dal dimuquraadiya iyo adduunkii unbaa ina baranaya oo arrimahaas aad loogu celceliya. Marka kuwaan anigu imika dee ma daneeyo, kuwa inagu weynu ogeyn. Laakiin ta aan danaynayno waxa weeyaan arrimaha gudaheenna kow, iyo arrinta labaad oo ah marka arrimaha gudaheena laga yimaado, sidee baynu ula falgelaynaa ama uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan iminka taagan ee ku saabsan adduunyada kale iyo fursaddan aynu haysano. Labadaasna waxaad moodaa niyahow in aanay maanta Somaliland fahansanayn, dadkeennu, shacabkeenna iyo dowladdeennu toonna inaanay arrimaha fahansanayn baad moodaa. Markaan sidaa le waxaan uga jeedaa meeshu qiimaha ay leedahay waynu dareensannahay oo taa waynu ku fakeraynaa, laakiin dee institutionskii weelkii umaynaan diyaarsan oo hay-adaheenii ma dhisna. Islamarkaana iminka ma nihin niman ordayo oo leh war dee fursad baa inoo soo baxday inaynu ka faa'iidaysano oo boos walba qofkii ku habboonaa aynu geyno oo aynu seminaaro samayno oo aynu dad wax garanaya keensanno oo aynu adduunka xitaa ayaan ka soo qaadano consultiyo. Oo taana ma fahansanine sidii traditionka ahaa ee aynu naqaane reer hebel iyo reer hebel iyo ninkan xisbigu ka tirsan yahay iyo madaxweynuhu maalin waxii iska dee daciifka ahaa ayaynu weli wadnaa.
Taasi oo waxba kamaynaan bedelin, laakiin waxa inaga inagu soo kordhay oo soo xoogeystay oo culays weyn inagu haya dee waxa weeyaan dadka inala dagaalamaya iyagu isdiyaariyey. Wadamo badan baa khatar u arkay Somaliland iyo fursadaha u soo baxay. Wadamadii qaar xag culays rabaaniya baa Ilaahay iska saaro, dee Sacuudiga oo kale Ilaahay waa kan Xuutiyiinta ku saliday, aad buu inoola dagaalamayay oo xitaa waa ninkii dee ku fekerayay isaga iyo Qatar iyo
Muumuna meeshii Jabuutina way soo rogaa celisay, soo ma ogid?
Jabuuti way soo rogaal celinaysaa aad iyo aad.
Way soo rogaa celisay already.
Ha eeg, may horta dee waynu ogeynba inay soo ay hawsha ku jirtay, iyagunbaa xoogaa culays yara saaraa. Markaa Sacuudigaas horta imika waynaga degay, laakiin Turkigu sidii u shaqaynayaa, Jabuuti sidii ba u shaqaynaysaa, Xasan Sheikh iyo kii daciifkaaba xitaa ina hunguraynaya. Markaa dhexdeennii ayaa laga shaqaysanaya oo la dhaqdhaqaajinaya, oo waad arkaysaan, waxaad arkaysaa nin madax dhaqameed oo ka hadlaya Hargeysa iyo Somaliland iyo mid kaloo meel kale ka hadlaya oo isku af ku hadlaya, labadooduna waxay ka hadlayaan wax Somaliland cadow ah. Waxaad arkaysaa niman siyaasiyiin ahoo ku hadlaya afkii cadowga. Waxaasoo dhan wax iska dhacaya maaha. Eeg, had iyo goor waxaa la eegaa baatanka iyo sida arrimuhu isugu xidhxidhan yihiin. Marka arrimahaasoo dhan markaad eegtan yahow, innaga dagaal badan baa inagu socda, inaguna ma diyaarsanin. Waxaan arkay hadal uu yidhi Baashe Cawilo, safiirkeenii hore Imaaraadka oo aad u macquula. Wuxuu yidhi waxaad moodaa dadka reer Somaliland inaanay laba soconinba doodaha ka socda buu yidhi ee bariga Afrika iyo meeshan aynu ku naalo, sida xaaladuhu isbedelada ka jira iyo halkaynu inagu taaganay siday u kala fog yihiin. Waana runtii waxaad loola yaabo. Marka inagu markaa markay sidaa inagu tahay, dadka aynu la dhiilgaraynayna, hadday Maraykan tahay iyo hadday nimankaa koofiyad gaabta tahay iyo hadday quwadaha kale inoo imanaya tahayba, waxa weeyaan waa dad kabihii nebiga dubtay weeyaan. 200 oo sannadood iyo 300 oo sannadood ku soo jiray diblomaasiyad iyo wada hadallo iyo negotiation iyo sida wax loo kala goosto, oo dee experti ku noqday. Waa inagoo nin Carabi, waa inagoo nin Yurubina intuu inoo yimaado inagu yidhaahdo geela sida loo dhaqda aynu ka wada hadal. Dee waxaynu dhowrka sane, dhowrka kuna sane soo wadnay, kun goor baynu caynka iyo bayda dee isugu rogaynaa. Markaa absolutely anigu waxaan aaminsanahay inaynaan siyaasad arrimo dabadeed iyo istaraatiijiyad fog iyo xitaa capacitigii aynu kula negotiate garayn lahayn aynaan haysanin. Ee wixii laynoo ogolaado uun, maalin walba ciddii inoo timaada iyo waxay noo ogolaato uun aynu iska qaadanayna, saasay u eg tahay. Sidaasna runtii faa'iidana waynu ku heli karnaa oo inaynu asiibnaa laga yaabaa, waana inagu dhici kartaayoo dee wax heshiisiyo aynaan ka soo kabanin baynu geli karnaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, inaan ku dheeraaday ma doonayay, tasan kaga baxay.
Bisinkaa inaad qaado.
War waa idin salaamay nimayow, waa idin salaamay.
Soo baxa mi.
Wixii aan oran lahay idinkaa yidhi runtii. Aniga waxaan filayaa niyow, maxaa la yidhi, alif maxaa la yidhi qur-aanka alifka ka khaldama maaragtay arbaqru ku dhibaa soo ma ahayn?
Ahaa.
Innaga weligeenba khoof baa iska keen jira inaynan anigu waxaan isleeyahay dalkeena wax u baahan yahay, waxay u baahan nahay khubaro caalamiya oo aynu ka shaqaysiino, oo ama ha noqdeen dalka Ingiriiska iyo waynu ka helaynaa moogtay dad ritaar garoobay oo dee waaweyn oo waa laga heli karaa moogtay masoodaantaa burburta iyo dad dee waxba wax alle waxaynu garanayna horta ma jirto, ama dibad ha noqoto ama gudaha ha noqoto. Waxaan ma isleeyahay wasiiradan faraha badan ee aynu samaysano ee aynu dee 3000 iyo 2000 iyo qaataa, haddaynu ilaa shan nin toddoba nin oo dee waddanka inoo dejiyo oo siyaasadda dibadda qaar loo diro oo kuwa gudaha la taliyaal, yacni caalamkuna way leeyihin, la socdo dowladaha Khaliijka o dhan way leeyihiin. Ee imika niman Australiyana iyo niman Maraykana iyo niman Ingiriisa baa u shaqeeya oo siyaasadda u dhiga. Taa kama maarmayna isleeyahay, waayo waxaa cad 35 sannadood inaynu fashil nahay. Sidaad sheegaysa iminka arow saxiix, dowladaha Afrika waxa af Soomaaliya ku hadlo dhan dowlado badan baynu dhaanaa, wax badan baynu dhaanaa, laakiin halkii la doonaya maynaan gaadhin. Waxaas aniga waxaan isleeyahay waxa weeye aqoon darro fara badan. Maalintii lito madaxweynuhu nimankii uu magacaabay ee hay'adda uu sameeyey ictiraafka waa kuwa aad noo soo dhaweeyey runtii. Raggaasoo kale in madaxtooyada inta la dhigo la yidhaahdo talada Marba madaxi marka madaxweyne jooga uu la tashado oo dee caalamkana dee wax inooga soo goy karaa maynaan samayn, laakiin maanta waynu.